Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qisada aan noo wado waa qiso ku tusayso in faqrinimada waxba ayna ka hor istaagi karin, laakiin adigu haddaan noqoto qof karti, deganaan, dulqaad iyo sabar suubiya, sabarna yeesha, in guul walba aa gaaraysid. Waan hubaa qisadan ilaa dhammaadka haddaad ila joogto inaad wax badan ka baran doontaan, wax badanna ka faa'iidi doontaan. Janalkan Hiigsi Lambar One waa janal soo gudbiya qisooyinka ku dhaca bulshada Soomaaliyeed, isagoona u gudbinaya isla bulshadiisa Soomaaliyeed si ay ugu waana qaataan jiilka maanta soo baxaya ee mustaqbalka iyo nolosha rajada ka leh. Waxaan rajeynayaa haddii aad maalin wax ka faa'iiday in muuqaalada Hiigsi aad sheer garayso, laygaaguna waa noo dhiirigelin. Mar walba waxaa idin dhahaa qaybta qoraalada ra'yigiina iyo fikirkiina ku dhiibta, waayo YouTube-ka inta badan waxa uu qiimeeyaa muuqaalka inta qof ee like saartay ee inta qof ee barnaamijkan ka hadashay ama fikir ka dhiibtay. Haddii uu arko dadka daawaday iyo dadka fikirka dhiibanaya inay xataa isku dhow yihiin, wuxuu janalkaas u aqoonsadaa waxa uu soo gudbiyo in dadka ku xiran ay ku qanacsan yihiin. Marka qof walba oo ku xiran Hiigsi Lambar One, qof walba oo jecel in Hiigsi Lambar One maanta meesha uu taagan yahay uu kasii hormaro, waa in muuqaal walba aad daawataa laba shay aadan ka iloobin. Midka koowaad oo ah inaad muuqaalka like garayso, midda labaad oo ah in qaybta qoraalada aad fikirka qisada aa ka aragtay ama taladaada aa ku dhiibto si janalkeena uu u hormaro. Haddii aad awoodane aad sheerkana kusii darto. Hadduu yahay muuqaalka ay kugu horeeyane, fadlan subscribe saaro si aad ula socoto qisooyinka kale. Qisadan waxaa ila soo wadaagay wiil ku nool dalka Jarmalka. Wuxuu dhahay waxaan ku dhashay magaalada Jowhar. Noloshayda waxaan ku soo koray guri qori iyo xaar lo'aad ka suubsan. Nolol midda ugu adkeyd ayaan soo maray. Hooyo adkaysi badan ayaayna haysay. Aabbo maalin walba shaqada ka hor imaato ka shaqeeyo ayaana soo koriyey. Nolosha aad bay u adkayd. Marmarka qaar waxaad arkaysaa hal waqti anagoo wax cunnay. Mar walba hooyo waxayna dhihi jirtay, beri ayaa Ilaahay wax wanaagsan na siinayaa. Sidaas ayay nagu soo korisay hooyaday. Markay da'dayda 10 sano ee gaartay, dugsiga qur-aanka waan ka baxay si aan u caawiyo familkayga, waayo inta badan kuway la dhashay waxay u badnaayeen gabdho. Waxaan bilaabay inaan suuqa aado, aan ka shaqeeyo halka. Awood ma lahayn aan xamaali ku noqdo, laakiin dadka ayaan caawin jiray. Meel walba wixii loogu baahdo ayaa la ii diri jiray. Da'daydu 14 sano ayay soo gaartay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaan is aragnay oday dalaal ah, weli suuqa xoolaha ka shaqeeya. Waxaan weydiistay shaqo. Wuxuu igu dhahay, adeer, meeshan waxaa loogu baahan yahay qof aftahan ah, waxna kala iibin kara. Adigu wiil yar ayaa tahay, hal talaan ku siinayaa. Inta ka bax magaalada Muqdisho aad, halkaa wax badan ayaad ka baran doontaa, wax badanna waa ka heli doontaa. Waxaan ku dhahay, adeer, Muqdisho meeqa lacag ayaa lagu aadaa? Lacagta ayuu ii sheegay. Waxaan go'aansaday maalintaa wixii ka dambeeyey inaan anigu isku soo diyaariyo inaan Muqdisho soo aado. Uma aanan sheegin hooyaday iyo aabbahay, waan ogaa inayna iga oggolaanaynin inaan halkaa aado. Waxaan aruursaday lacagtii. Ugu dambayntii waxaan ku soo noqday odaygii. Waxaan ka codsaday in hal mid uu ii suubiyo, waayo waxaan ogaa haddii aan boosteejada tago inaanan liga oggolaanaynin, waayo wiil yar ayaan ahaa. Ugu dambayntii odayga ayaa i kaxeeyey oo la hadlay dadkii baabuurta. Wuxuu dhahay, waa wiilkayga, waxaana u dirayaa Muqdisho, ilaa Muqdisho uu ka tagaayo ii ogaada. Sidaas ayay waddadii aan ku soo bixi lahaa ii noqotay. Hooyaday aabbahay imaynan ogeyn. Ugu dambayntii sidii ayaan ku soo safray markii igu horeysay noloshayda. Wuxuu gaarigii soo socdo, wuxuu yimid boostejadiisii. Markuu boostejada gaarigii imaaday, cid walba dadkiisa u imaanayaan, qaarkoodna iika ay baxayaan oo magaaladii ay kala garanayeen. Anigu meelan aado ma lahan. Ugu dambayntii kirishbooygii baabuurka ayaa waxaan ku dhahay, adeer, anigu cod kama aqaano magaaladan. Markaasuu igu dhahay, oo aaway aabbaha, soo ma dhahaynin boostejada geeya, dadaa u imaanayo? Run haddaan kuu sheego, anigu waxaan ahay wiil duruuf adag ku soo koray. Si aan hooyaday iyo aabbahay wax ugu qabto ayaan anigu u soo baxay.
Adeerkaa suuqa unbaan ka bartay, waana ka codsaday intaa inuu ii suubiyo si aanan la ii celinin. Aabbe iyo hooyaday ima ogeen. Waxaan rabaa inaan magaaladan ka xamaasho. Wuxuu igu dhahay, wiil yar ayaa tahay, magaaladanna xaaladeeda aad ayay u kala duwan tahay. Waa xaqiiq inay masaakiinta soo dhoweyso, laakiin qof walba wixii ku dhacayo magaaladan daqiiqad lama ogaan karo. Waxaan ku dhahay, dadka magaalada ku nool ayaan rabaa inaan ka mid noqdo. Haddii adigu ay iga roon tahay oo meel i geyn karto, waa arrin wanaagsan. Waayahu igu dhahay, waan israacaynaa, ii sug inta howshaan ay dhammaanayso. Waayo kirishbooyga markuu gaariga xareeyo kadib ayuu baxaa. Ugu dambayntii isaga ayaan daba socday meel walba uu galaayo. Sidii ayaan maqribkii isku raacnay. Wuxuu i geeyey xaafaddiisa. Runtii xaaskiisa ayaa joogtay oo cunug yar u haysay, hal qolna way deganaayeen. Xaaskiisa wuxuu ku dhahay, wiilkan waa wiil masaakiin ah. Waxaan xasuustay markii yaraantayda aan bilaabayay kirishboynimada. Maantay waddadii aniga shalay aan soo maray ayuu maanta bilaabayaa. Anigu shalay cidna ima caawinin, laakiin waxaan rabaa wiilkan inaan caawiyo. Waxaan rabaa inaan u noqdo aabbe, adiguna aa u noqoto hooyo. Xaaskiisa waxay ahayd gabar runtii aad u wanaagsan, ninkeeda hadalkeeda maqlayso. Waxay tiri, waa arrin wanaagsan, aawa reerkiisa? Wuxuu ugu sheekeeyey wax walba anigu aan u sheegay. Sidii ayay ii soo dhoweeyeen. Qolkii ayaan qayb kala seexanayay. Runtii mar walba wuxuu idhihi jiray, wax walba waa laga soo baxaa. Maalin ayaan baxay oo magaalka ayaan aaday, laakiin nasiib daro waan dhumay. Isagu lambarkiisana ma garanaynin. Xaaladda way igu xumaatay. Runtii marba meelsaan u aadayay. Habeenkii derbi ayaan seexday. Waxaan xasuustaa habeen inaan guri albaabkiisa seexday ayaa subaxii odaygiyo salaad subax u soo kacay ee soo baxaya inuu i arkay uu i qabtay, uu i dhahay waa tuug. Laakiin dadka xaafadda ayaa diideen. Waxay dhaheen, wiilkan wiil daruuf ka muuqato waa, waana cunug yar, tuug ma noqon karo. Markaasay i waraysteen. Waxaan ku dhahay, aniga magaaladan mar dhowaan imid, wiil ayaan la soo degay, wiilka xaafaddiisa ma aqaano, magaciisa oo keliya ayaan aqaanaa. Way yaabeen dadkii. Waxay dhaheen, adigu been maa sheegaysaa mase run ayaa sheegaysaa? Ilaahay maskaxdayda wuxuu soo geliyey inaan dhaho boostajada ayaa laga yaqaanaa, boostajada aad ayaa looga yaqaanay. Sida ayaa boostajada la ii geeyey. Isaguna cid walba oo boostajada imaata ayuu i weydiin jiray. Ugu dambayntii markaan boostajada tagnay, magaciisana aan sheegnay, ma wiilkii ka dhumay waaye ayaa la yidhi. Sidii ayaa boostajada lagu hayay. Sidii ayuu igu yimid. Wuxuu dhahay, maxaa kugu dhacay? Aad baan aniga xaaskayga kaaga welwelnay. Waxaan ku dhahay, runtii anigu waan dhumay. Waxaan isdhahayay waddadan aa qaaday ku soo noqo, laakiin xaaladda way igu xumaatay. Ugu dambayn habeenba darbisaan u seexanayay ayaa habeen tuug la ii maleeyey. Sidaasay dadkaani maaragtay iigu kaa keeneen. Wuxuu igu dhahay, dhib ma lahan, waxaan kuu suubin doonaa telefoon yar, hadda kadib ma dhumaysid. Maxaa doontay? Markaasaan ku dhahay, meelaha shaqa ama ka raadsataa? Markaasuu igu dhahay, shaqa ayaa la abuurtaa. Waan soo raacnay, xaafadda ayuu ii keenay. Xaaskiisoo iyadana aad iiga walwalsanayd. Kadib wuxuu igu dhahay, wax yar anigu i dhegayso. Anigu magaalada Baydhabo ayaan ka imid. Markaan Muqdisho soo galayay cidna kamaanan aqoon. Halgan adag ayaan galay, waa lay dilay. Xataa waxaan la jiiftay ilmaha derbiyaha jiifto, sidee doonaan ayay ii garaaci jireen. Runtii anigu hal mid aan kuu sheegayaa. Anigu markaan magaalada imid, shaqadii ugu horeysay aan qabsaday waxay ahayd inaan noqday kaba baalashle ama kabaha ayaan casiin jiray. Aniguna way ii sahlan tahay inaan gasac iyo kugu rido inta kalar ee kabaha lagu suubiyo ee kabaha caseey. Kadib dadka way ku jeclaanayaan haddaad si wanaagsan kabaha dadka ugu casayso. Markaasaan ku dhahay, waa arrin wanaagsan. Subaxi xigay wuxuu ii keenay dhammaan qalabkii aan ku shaqaysan lahaa. Wuxuu igu dhahay, hoo kabahan, maantay anigaa ii shaqaynaysaa, dhammaan kabaha ii casay. Kaba badan oo xaafaddiisa yaalay ayuu yidhi casey. Waan wada caseeyey. Markuu galabki yimid ayuu igu dhahay, kuwan way qaldan yihiin ee sidaan u casay. Wuxuu i tusay sida loo shaqaysto. Runtii wuxuu ahaa qofka maantay qofka aan ahay sabab u ah Allah ka sokow. Kadib maalintii xigtay wuu i kaxeeyey. Wuxuu i geeyey mashaajid. Wuxuu igu dhahay, mashaajidkan dad badan ayaa ku soo tukado, waana mashaajid caan oo suuqa Bakaaraha ku yaalo. Halkan ayaa ka shaqaysanaysaa. Wuxuu Ilaahay ku calfane guriga waxaa ku imaan doontaa markaad shaqaysato. Telefoon ii soo dir, anigaa ku xalin doono guriga sidaa ku imaan lahayd. Waayaha ayaan ku dhahay. Waa uu i kaxeeyey.
Wuxuu i geeyey mashaajidka. Wuxuu igu dhahay, halkaa maqaayada ayaa ku yaalo, meeshaa tag, wax ka cun, halkaanna ka shaqayso. Waxaadna isoo wacdaa maqribka markay dadka tukadaan. Ugu dambeyn gurigaad imaan doontaa. Waayaha ayaan ku dhahay. Maalintii meeshii ayaan tagay. Waxaa xaqiiq ah inaan ogahay aabbahay iyo hooyaday inay aad iiga walwalayaan. Anigu maalintaa wax raashiina ma cunin, waan shaqaystay. Waxay ahayd maalintii labaad ee anigu aan shaqaysto, waayo maalintii koowaad guriga ayaan ku shaqeeyey, lacagna wuu isiiyey, waxna wuu i baray. Laakiin maalintii koowaad oo mashaajidka si fiican ayaan u shaqaystay. Maqribkii ayaan wacay. Ugu dambayntii wuxuu igu dhahay, qof igu dhiib. Qof ayaan ugu dhiibay. Wuxuu dhahay, boostaajada hebel ha la keeno. Sidii ayaa boostaajada liigu soo toosiyey. Gaari ayaan soo raacay. Markaan imid baabuurkaa meeshuu ku ekaa, isaga ayaa ii taagnaa. Waa uu ii kaxeeyey. Intaan waddada soconnay ayuu igu dhahay, bal ii waran, sidee dadka ula macaamishay? Macaamiil lama soo yeelatay? Waxaan ku dhahay, anigu ma ogi inaan macaamiil yeeshay, laakiin maanta waa soo shaqaystay. 36,000 ayaan soo shaqaystay oo shilin Soomaali ah. Aad buu madaxa inuu iga salaaxay. Wuxuu igu dhahay, waa natiijo fiican maalintii ugu horreysay ee aad baxdo. Haddiiba intaan aad soo shaqaysatay, waxaan rajaynayaa in dadkaa si fiican ugu soo shaqaysay, berina markaa mashaajid ka tagto aad halkaa dad badan ka heli doonto. Sidii ayaan xaafadda ku tagnay. Isaga iyo xaaskiisa waxay ahaayeen dad aad ii dhiirigeliya. Subaxii wuu isoo waday, wuxuu i keenay mashaajidka. Anigu go'aan waxaan gaaray galabta inaan anigu baxo intuu isoo wicin, gurigana aan toosiyo. Adigu 11 saac markii la gaaray ayaan anigu inaan suuqa tagay, aan u soo adeegay guriga wixii markaa aan u awooday ayaan soo baxay. Boostaajadii waan keenay, alxamdulilaah. Waxaan ilaalinaya meeshaan ku degi doono. Ilaahay wuu igu toosiyey. Gurigii ayaan keenay. Waan xasuustaa guriga wuu ka maqnaa, waayo isaga boostaajada inuu igu sugo ayuu ahaa go'aankiisa. Anigu guriga ayaan tagay, adeeggii ayaan u geeyey. Anigoo qabaystayoo joogo ayuu isoo wacay. Wuxuu igu dhahay, salaaddii waa laga baxay ee adigu ku aaway? Waxaan ku dhahay, soo bax, anigu guriga ayaan joogaa. Wuu aamini waayey. Guriga ayuu yimid. Wuxuu dhahay, sidee ku keentay? Waxaan ku dhahay, waan hubaa in adigoo dan leh anigu aad boostajada ii istaagto. Waxaan rabaa subaxii adigoo jiiftid anigu inaan baxo, waayo isaga waa kirishbooy aada gobolkii aan ka imid. Maalmaha uu joogo inuu nasto waaye. Saas daraaddeeda go'aan waxaan ku gaaray anigu inaan barto. Waxaan ku dhahay, waan ogahay wakhtigaad hurdi lahayd inaa anigu i waddo. Saas daraaddeeda ayaan rabay inaan anigu isku filnaado, waayo markaad baxda adiga, anigu yaa i kaxeenaayo? Magaaladan labadiina keliya ayaa ii joogo. Wuxuu dhahay, wiil aqli badanaa tahay, inaad guulaysatana waa rajaynayaa. Anigu walaalkay iga yaraa tahay, mar walba waxaan noqon doonaa qof garabkaaga ah. Waxaan ku dhahay, walaalkay keliya ma tihid, booska aabbahay ayaa ii buuxisay, xaaskaaguna booskii hooyaday ayaa ii buuxisay. Waxaan ku dhahay, markaan haddii aa baxdo, waxaan rabaa in hooyaday iyo aabbahay aad ii raadiso. Markaasuu igu dhahay, lambar miyaad ka taqaanaa? Hooyaday lambar ma haysato, laakiin aabbahay lambar ayuu haystaa. Markaasuu igu dhahay, ma taqaanaa? Maya ayaan ku dhahay, laakiin aabbahay meel uu ka shaqeeya ayaan kuu sheegayaa. Waxaan u sheegay aabbahay suuqa uu ka shaqeeyo, caanna uu ka ahaa suuqa. Ugu dambayntii sidii ayuu ku safray. Waxa uu tagay suuqii, aabbahay ayuu soo helay, wuuna isoo wacay. Wuxuu igu dhiibay aabe. Waxaan ku dhahay, aabe, waan ogahay maalmo badan inaa iga walwasheen, laakiin aabbe waxaad ogaataa inaan idinku idiin maqanahay. Sidii ayuu aabbahay igu duceeyey. Mar walba uu safraayo, Muqdisho ka safraayo, waxaan siin jiray wixii aan awoodo ayaan u dhiibi jiray reerka. Noloshaydii marba markay ka dambayso way sii beddelaysay. Mashaajidka Abu Hureyra waxaan ku yeeshay macaamiil aad u tiro badan. Kabahaan u casiin jiray. Kabihii aan casiinaya waxaan ku darsaday qofkii kaba ka go'o haddana inaan u tolo. Marba markay ka dambayso dad badan ayaa aniga macaamiil ii noqonayay. Ugu dambayntii waxaan go'aansaday inaan joojiyo kabaha aan casiinayay. Kabaha sida loo tolo ayaan aad haddana ugu fiicnaaday. Qofna ima barin, laakiin wakhtiga ayaa i baray. Sidii ayaan kabaha ku toli jiray. Markii dambe suuqa Bakaaraha boosteejooyinka mid ka mid ah ayaa anigu fadhiisan jiray. Halkaas ayaan kaba badan dhigan jiray. Qof walba oo kaba ka go'ay halka ayuu igu keeni jiray. Waxaan yeeshay macaamiil aad u tiro badan, heer markii dambe aan gaaray dabakaayo yar oo meesha ku taalay inaan anigu macaamiishaydii marba markay ka dambayso way sii badanaysay. Qof kab ka go'do jidka igu soo leexdo, qof walba oo kab ka go'do in dadka ay dhahaan wiilkaasaa fiicanay u tag. Runtii da'daydu way kortay, 17 sano ayaan anigu gaaray. Runtii nolosha reerkayga wax badan ayaan u qabanayay.
Waayo waxaan noqday qof maalin walba lacag fiican suuqa ka keena. Reerkii aniga i soo dhoweeyeen, waxaan idhi gurigan waan ka guuraynaa, guri dhowr qol ah inoo raadiya. Guri xaafadda ku yaalay oo 3 qol ahaa ayaan halkii ka kiraysannay. Anigu ma rabin meel kale inaan dego. Runtii meeshaan ka shaqeeyo iyo meesha ay degnaayeen aad ayay u kala fogaayeen, laakiin qalbiga wanaagsan ayaa mar walba ka qiimo badan meel dhow aad dadku lahayn. Anigu runtii walwal badan ima haynin ilaa ujeeddooyin aan lahaa. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa gabar kab ka soo go'day. Waxay ahayd gabar aad u qurux badan, aadna u labisan, hooyadeedna la socoto oo suuqa wax ka soo doonteen. Waxay igu dhaheen kabtaan inoo tol. Maalintaas waan xasuustaa, niyadda ayaan ka hadlay. Waxaan is idhi gabar sidaan u qurux badan adigu ma heli doontaa? Calaf ma laga yaabaa inaad u yeelato? Naftayda anoo kabti tolaayo ayaan isku jawaabay. Waxaan ku dhahay haddii aad dadaasho waa laga yaabaa, laakiin sidaan intaa tahay suuragal maahan. Gabadhii ayaan kabtii u tolay, way qaadatay. Weligay isma dhihin gabadha ayaa la kulmi doontaa ama dib u arki doontaa. Adigu maalin maalmaha ka mid ah ayay haddana gabadhii iyo gabar kale isla socdaan, kaba bac ku wadaan ii keeneen. Waxay dhahday walaal, hadda ka hor ayaa kaba ii toshay, si wanaagsan ayaa igu toshay. Waxaan rabnaa kabahan inaad noo tosho, waan soo noqonaynaa. Waayaha ayaan ku dhahay. Sidii ayay gabdhihii suuqa ku aadeen, laakiin nasiib daro anigu 11 saac iyo bar ayaan xiri jiray meesheedii. 11 saac iyo bar gabdhihii iima imaanin, aniguna waan xiray, waan iska baxay. Xaafaddii ayaan aaday, waayo xaafadda way ka dheereed meeshii aniga aan wax ku gadaayay. Ugu dambayntii way soo waceen gabdhaha, waayo dabakaayadayda telefoon lambarkayga ayaa ku qornaa isagoo weyn. Waxay dhaheen waxaan nahay gabdhihii maanta kabaha kaaga tegay, ku aaway? Waxaan ku dhahay abbaayaal waan baxay, haddana ma dhowi, beritoole ayaan furayaa, beri ii imaada. Waxay dhaheen maya, beri ma imaan karno, laakiin khamiista dambe ayaan kuu imaanaynaa, waayo maalintaas khamiis ayay ahayd. Waayaha ayaan ku dhahay, ee kabaha meel fiican inoo dhig. Haye ayaan ku idhi. Adigu sidii ayaan anigu noloshaydii isaga watay. Khamiistii markii la gaaray ayaa labadii gabdhood ii imaadeen. Waxay dhaheen kabihii ayaan rabnaa. Kabihii ayaan siiyey. Waxay igu dhahay magacayga waa Heblaayo, lambarkayga seefgarayso. Anigu runtii kaba walba oo xaafadayda ka go'o adigaan kuu keeni doonaa, waayo si wanaagsan ayaad kabaha u tashaa. Markaasaan ku dhahay idinku khamiis keliya miyaa socotaan? Anigu arday ayaan nahay, saas daraaddeeda khamiisti keliya ayaan danaha leenahay qabsannaa. Waxaan ku dhahay waa arrin wanaagsan, waxaad tihiin gabdho nasiib badan, haddii aad wax baranaysiin si fiican u barta. Markaasay igu dhaheen adigu wax ma baranin miya? Waxaan ku dhahay anigu qur-aanka ayaan xoogaa bartay. Anigoo yar oo 10 sano jiro ayaan dugsigii ka soo tagay. Waan shaqeeyaa, qoys aad u danyar ayaan anigu ka soo jeedaa. Anigu nolol adag ayaan ku soo koray. Gabadhii madaxa inay luluxday ay tiri dhib ma lahan, nin rag ayaa u tahay, hadda waad shaqaysanaysaa, dhididkaaga ayaa cunaysaa, waxba kaama ba'ayaan, waana guulaysan doontaa. Waayaha ayaan ku dhahay. Runtii anigu gabadhaas erayadeeda waxay noqdeen erayo anigu qalbigayga ku soo noqda. Habeenkaa waxaa imaanaya walaalkay i caawiyey oo safar ka soo galayay. Runtii waan sheekaysannay, safarkiisa ayaan wax ka weydiiyey. Wuxuu igu dhahay aad buu u wanaagsanaa, bal adigu iga waran shaqadaada iyo noloshaada. Waxaan ku dhahay aad bay u wanaagsan tahay shaqadayda. Runtii gabar aad u wanaagsan ayaa anigu macaamiishayda ka mid ah. Gabadhaas erayada ee ay dhahday ma ahan mid aan iloobi karo. Markaasuu igu dhahay maxay ku tiri? Runtii waxay dhahday maanta dhididkaaga ayaa shaqaysanaysaa, maxaa kaa maqan, waad guulaysan doontaa, hore u sii soco. Markaasuu igu dhahay gabarh aad u wanaagsan ayay ahayd. Markaasaan ku dhahay aad bay u qurux badnayd. Runtii gabadhaasoo kale anigu mustaqbalka ma heli doonaa? Markaasuu igu dhahay haddii aad dadaasho wax walba waad helaysaa. Waxaan ku dhahay runtii waa gabarh qurux badan, aadna u akhlaaq badan, naxariis badan. Aniga leh haddana hadalka sii qaatay oon ku dhahay gabadhaasi nin lacag leh keliya ayaa helayo. Waa saxoo igu dhahay hadday gabarh qoyskeeda lacag leeyihiin tahay, waa xaqiiq nin lacag leh ayay raadinaysaa. Runtii aniga gabadhaa erayadeeda wuxuu noqday erey qalbigayga aan ka go'in. 2 bilood camal ee iga maqnayd way soo wacday habeen. Waxay igu dhahday beritoole ayaan suuqa u soo soconnaa, dhowr kabana waan kuu soo wadaa. Gabadhu waxay ahayd gabadh qofkay taqaanaba kaba ka go'o aruuriso anigu ii keenta.
Kabihii ayaa ii keentay. Waxay igu dhahday, maantay ciyoow ayaan baxaynaa, haynaga tagin, lacalla haddaad tegaysidne isoo wac. Waayaha ayaan ku dhahay. Ugu dambayntii anigoo tagin ayayba gabadhii ii soo noqotay. Keligeed ayay ahayd. Gabadha kale xoogaa meelay ku leexatay, iidaa ii soo hormartay. Waxay igu dhahday, kabihii ayaan rabaa. Kabihii ayaan siiyey, meesha ayay sii taagneyd. Maxaa kugu dhacay ayaan ku dhahay. Markaase waxay igu dhahday, gabadhii saaxiibtay ayaa soo socotaan sugayaa. Markaasaan la kaftamay, waxaan ku dhahay, gabar aad u qurux badan oo labisanaa tahay, yaan lagugu arkin, geeska u leexo. Markaasay dhahday, maxaa dhacay? Haddii aan taagnaado wax dhiba miyaa ku jiro? Maya ayaan ku dhahay. Maalintaas cabbaar ayaan sheekaysannay. Markaasaan waxaan ku dhahay, caawa ma ku soo wici karaa? Haa ayay tiri, way soo wici kartaa, laakiin habeenaha kale ima soo wici kartid oo wax ayaan diyaariyaa, laakiin way soo wici kartaa caawa. Waayaha ayaan ku dhahay. Habeenkii waan wacay, cabbaar ayaan sheekaysannay. Markaase waxay igu dhahday, adigu sidaan miyaa hadalkaaga? Waayo anigu hadalka badan ma garanaynin. Waxaa ku dhahay, aniga nolosha sida loola halgamo ayaan aqaanaa, laakiin adigu waxaan jeclaystay inaan ku soo waco. Waa markii igu horeysay ee gabar aniga aan soo waco. Ma dhici karta igu dhahday. Waa markii igu horeysay ee gabar aniga aan la hadlo. Markaasay igu dhahday, waa arrin cajaa'ib ah, wiilkan furfuran ee shaqaysanaya gabar soo wacaysa ama uu wacaya ma leh? Maya ayaan ku dhahay, waayo aniga qofka aan arko kaba ayaan u tolaa. Gabar rabta ama la sheekaysanayso wiil kaba tolo ma jiraa? Markaase waxay igu tiri, oo yaa diidaayo? Waxaan ku dhahay, waxaa diidaya waqtiga. Markaasay igu dhahday, maya, waxaas ma jiraan. Maxaad iska dhaadhicisay? Kabaa toshaa, gabar lama hadli kartid. Kabaa toshaa, lacag ma haysatid. Adigaa ugu fiican oo dhididkiisa shaqaysanayo. Yaa ka wanaagsan wiil shaqaysanayo dhididkiisa cunayo? Amaad tuug tahay ama dad tuugsanaysaa? Jawaabtu waa maya. Qofka dhididkiisa shaqaysanayo waa qof aad u wanaagsan. Anigu waan jeclahay dadka dhididkooda shaqaysto. Markaasaan ku dhahay, hal su'aal ma ku weydiiyaa? Haa ayay igu dhahday. Gabar sidaada u qurux badan ma laga yaabaa anigu inaan helo oo xaaskayga ay noqoto? Markaasay igu dhahday, oo maxaa diidaayo? Inta badan gabdhaha quruxda badan qoys dhaqaale haystana ka soo jeedo waxay jecel yihiin nin lacag leh. Markaasay dhahday, runtii uma malaynayo, hadday jiraanne gabdhaha isku mid maaha, gabar walba si ayuu Ilaahay u uumay. Runtii anigu lacag ma jecli, waxaan jeclahay qof wanaagsan oo naxariis leh. Waayo lacagta waa la heli karaa, laakiin qof wanaaggiisa iyo naxariistiisa lama heli karo oo Ilaah ayaa siiyo. Habeenka wuxuu ii ahaa habeen qalbigayga iyo nafteyda aan ka dhaadhiciyey inaan heli karo gabar qurux badan oo wanaagsan, wax baratay, anigoo wax baranin. Awal mar walba waxaan isdhihi jiray, gabar sidaan u qurux badan sidee xaaskaaga ku noqon kartaa? Habeenkaa wuxuu ii ahaa habeen runtii qalbigayga iyo nafteyda dhiirigelin badan gabadha erayadeeda uu ahaa. Ugu dambayntii waxaan ku dhahay, habeen wanaagsan, anigu waan daalanahay, waan seexanayaa. Waayahay igu dhahday, Allah ku xifdiyo, garabkaaga mar walba Ilaahay ha ahaado. Waayaha ayaan ku dhahay. Runtii habeenkii wuxuu ahaa habeenii qaasa. Walaalkaygii i caawiyey gurigiisa joogay ayaa waxaan ku dhahay, walaal, suuragal ma tahay in gabar lacag leh anigoo faqiir ah, aad u qurux badan, wax baratay inaan anigu helo? Markaasuu igu dhahay, walaal, calafka cidna ma celin karto, cid walba qofka u qoran wuu helayaa. Ee laakiin maxaad ereygan ii weydiisay? Walaal, gabadhii aan kuu sheegayay ayaan haddana isla kulannay, waayo mar walba ay suuqa imaanayso kaba ayay ii soo qaadaa. Ugu dambayntii caawa waan la sheekaystay. Erayadeeda waxay ahaayeen kuwa i tusay in gabadha aan heli karo. Runtii mar walba waxaan isdhihi jiray, gabarh sidaa u qurux badan, akhlaaq leh, wax baratay ma helaysaa adigoo sidaan ku jiro? Laakiin caawa waxaan ogaaday inaan heli karo gabadha. Waxaan weydiiyey, gabarh qurux badan oo wax baratay ma laga yaabaa anigu inaan helo? Markaasay igu dhahday, haa, oo maxaa diidaayo? Runtii caawa waxay ii ahayd erayadeeda mid qalbigayga taabtay. Awal waxaan isdhihi jiray kabatolo ayaa tahay, laakiin wax badan ayay gabadha erayadeeda anigu qalbigayga beddelay. Wuxuu igu dhahay, walaal, wax walba waad gaari kartaa, adigu un dadaal, Ilaahay wuxuu kuu qoray bini'aadankaama hor istaagi karo. Habeenkaas dhan walba isu gediyo erayadii gabadha ayaa qalbigayga ku soo dhacayay. Runtii habeenkaa farxad inay beri rumoobi doonto iyo in kale aanan ogeyn ayaan habeenkii ku seexday. Subaxii shaqadaydaan soo aaday. Wallaahan ku dhaartay, ka walba aan tolo erayadeeda ayaa anigu qalbigayga ku dhacayay. Waxay ii ahaayeen erayadeeda kuwa dhiirigelin ii ah. Waxaan noloshaydii wato. Anigu mar walba aabbahay hooyadii waan la hadli jiray. Maalin ayaan aabbahay waxaan ku dhahay, "Aabba, ii soo duceey, nolosha rajo badan ayaan ka leeyahay. Waxaan rabaa, aabe, mustaqbal weyn inaan yeesho." Wuxuu igu dhahay, "Aabe, mar walba ayaan kuu duceeyaa, waayo waxaa tahay wiil isagoo yar magaalada aaday si aabbihiis iyo walaalihiis uu u caawiyo. Aabe, mar walba waan kuu soo ducaynaynaa anigii hooyo." Runtii mar walba waxaan aaminsanaa inaan anigu noloshayda beddeli karo haddii aan dadaalo, waayo qofka haddii uu qalbigiisa dhisto, hadduu Ilaahay talada saarto, sabar badanna yeesho, shaqo walbana qabto, duruufaha adag ee noloshiisa soo wajahane mar walba u dulqaato, waxaan aaminsanaa ugu dambayn inuu guulaysanayo. Anigu gabadhii waxaan dareemay mar walba inaan ka fikirayo. Khamiis ayaa la gaaray. Waxaan go'aansaday inaan waco. Markay inay ii imaanaynin arkay, 8 saac ayaan wacay. Telefoonka way iga qaban weysay, laakiin bacdul casirkii ayay soo wacday. Waxay igu dhahday, "Walaal, waan hurday." Waxaan ku dhahay, "Nasiib ayaa leedahay, anigu subaxii sidaan u kaco habeenkii unbaan seexdaa." Waxay dhahday, "Dhib ma leh, maalin waad ka bixi doontaa." Waxaan ku dhahay, "Anigu mar walba waxaan jeclahay inaan adiga ku soo waco, laakiin adigu waxay tidhi Khamiistii Jimcaha keliya ayaan jaanis leeyahay, inta kale wax ayaan diyaariyaa. Dhowr mar ayaan jeclaystay inaan ku soo waco, haddana waxaan dhahay maya, waxbay diyaarinaysaa ee iska dhaaf." Waxay igu dhahday, "Maanta wixii ka dambeeyo, waqti alla waqtigan qalbigaaga ku soo dhaco oo aad inaa isoo wacda rabto, waad isoo wici kartaa." Waxaan ku dhahay, "Waa mahadsan tahay runtii, laakiin su'aal aan ku weydiiyo, maad isku daydo inaad duhurkii seexato wax yar xataa?" Waxaan ku dhahay, "Ma u malaynayo, waayo safar dheer ayaa isugaayo." Markaasay igu tiri, "Ogow, waxaa tahay gaari xamuulah. Gaariga haddii aan shidaal la siininne xamuulkii ma sii wadi karo. Isku day naftaada inaad nasiso, isku day inaad raashin fiican cunto si nolosha aad maaragta ula dhiilgarayso, wax badanna aad u qabsato." Waxaan ku dhahay, "Taladaada mar walba waa ii muhiim, waana aaminsanahay taladaada inay noloshayda wax badan ka beddelayso." Runtii waxaan qaatay taladeeda. Markii igu horeysay ee aan magaalada Muqdisho imid ee aan duhur seexdo ayay noqotay. Duhurka haddii la gaaro oo mashaajidka aan aado, awal markaan soo tukado waan soo noqon jiray, laakiin waxaan bilaabay inaan masjidka seexdo ilaa 8 sac, 9 sac mashaajidka ayaan seexan jiray. Marmarka qaar casirka markaan soo tukado ayaan soo bixi jiray. Runtii waxaan bilaabay inaan nafteyda ka fikiro. Waxaan dareemay markaan seexdo inaan shaqada si fiican u qabanayo, jirkaygana nasiinada uu u baahnaa. Runtii noloshayda waan sii watay. Wuxuu wakhtiga socdo, maalin ayay ii timaaday iyadoo oo gabar kale la socoto. Cabaar ayaan meesha ku kaftannay, kadib suuqa ayay aadeen. Maalintaa way soo daahday, laakiin anigu ma aanan ka tagin, waan sugay. Ugu dambayntii markay imaatay ayay aragtay. Waxay dhahday, "Laakiin waa bixi jirtay." Waxaan ku dhahay, "Haa, waan bixi jiray, laakiin waxaan go'aansaday in anigoo kabahaaga haayo aanan bixin. Dadka kale waan ka tagaa, laakiin adigu dadka kale waad iiga duwan tahay." Waxay igu dhahday, "Waa mahadsan tahay." Kabaheedii ayaan siiyey. Way baxday, way iga tagtay. Kadib xaafadeedii way tagtay. Markaan isiri ayaan wacay, laakiin telefoonkeeda wuu dansanaa. Habeenkii markaan xaafadda tagay dhowr mare ayaan wacay, telefoonkeeda wuu dansanaa. Aad baan u naxay runtii. Maxaa ku dhacay maanta? Ma naba tagin miya? Su'aalo badan ayaan isweydiiyey. Habeenkii dhan walbaan isu gediyo, hurdo way iga imaan weysay. Ugu dambayntii waaga markuu baryey ayaa haddana wacay, telefoonkeedii ma qabanayso. Subaxaa shaqo waan soo aadi waayey, wallaahi qolka waan ka soo bixi waayey. Wiilkii walaalkay xaaskiisa ayaa ii timaaday. Waxay dhahday, "Maxaa dhacay maanta? Miyaad xanuunsan tahay? Waa maalintii igu horeysay ee anigu aana shaqo aadin." Waxaan ku dhahay, "Maya, waan fiicanahay, laakiin xoogaa maanta waan caajisanahay." Waxay ku dhahday, "Bax, ha isbarin inaa caajis noqoto." Sidii ayaan ku soo baxay, shaqada ku imid anigoo aad u welwelsan, telefoonkeedana mar walba wacaayo. Cabaar kadibba kab haddii aan talo, telefoonkii aan fiiriyaa wuu dansan yahay. Adigu bacdul casirkii, wallaahi waxba ma cunin xataa, ayaan wacay, telefoonkeedii wuu dhacay. Way iga qabatay. Waxaan ku dhahay, "Maxaa kugu dhacay? Waan kugu daalay sidaan kuu soo wacaayay, telefoonkaaga wuu dansan yahay, inaad nabad tagtay iyo in kale ma ogi." Markaasay igu dhahday, "Runtii shalay markaan xaafadda tagay, gabadhii ila socotay walaashii ayay ahayd, waayo dhowr mar ayay reerka waxay igu dhaheen, kabahan aad bakaaro keliya la sugaysid maxay tahay? Laakiin walaashay markay tagtay guriga ayay hooyo waxay ku dhahday, abaayo iyo wiilka kabaha tolo wax ayaa ka dhexeeyo, way isla qoslaayeen. Xataa wuxuu dhahay, qof kale hadduu ahaan lahaa waan xiri lahaa, Laakiin adiga dadka ilama mid ihid. Walaashay waa maasantaa, ayay tiri, wayna isla qoslaayeen. Laakiin habeenkaa aad baa lii canaantay, xataa aabba ayaa la ii sheegay. Waxaa la yidhi wiil kaba tolo ayay gabadhi shukaansataa. Aabbahay aad buu ii canaantay. Runtii arrintaa darteeda ayaa telefoonkaygii u damiyey, laakiin hadda dhib ma lahan, waan nabad qabaa. Adigana intaad kurbootay iga raali noqo. Aniga runtii haddii lagu qayliyo telefoonka waan iska damiyaa, waana seexdaa. Waxaan ku dhahay aadaa uga xumahay in anigu darteyda adiga lagugu qayliyo. Waxay dhahday dhib ma lahan. Runtii anigu markaa aadaan u welwelay, waayo anigu gabadhan aad baan u sii jeclaaday. Waxaana ku fikirayay inaan jacaylkayga u sheegto, laakiin maanta ee reerkeeda arkeen anigoo ila hadlaysa keliya ayaa gabadhii lagu qayliyey. Haddii aniga gabadha xiriiran u sheegto ee iga oggolaato, maxaa dhici doono? Anigu dhib miyaa i gaari doono? Iidan dhib miyaa gaari doono? Arrintaa waxay igu noqotay arrin welwel weyn igu hayso. Maalmo badan ayaan ka fikirayay arrinta. Ugu dambayntii walaalkay ii caawiyey ayaan arrinta la wadaagay. Waxaan ku dhahay walaal, anigu gabadhii aan kuu sheegayay aniga aad baan isugu fogaanay. Laba qof oo mar walba wada sheekaysataan noqonnay, inkastoo wax xiriira uu naga dhexaynin, laakiin anigu gabadha aad baan u sii jeclaaday. Ugu dambayntii gabarh walaasheeda la socotay maalin hore, gabadhii aad baa lagu qeyliyey oo reerkii ayay u sheegtay, tiri gabadhii wiilkaa ayay la hadashaa. Walaal, aniga waxaan rabay in gabadha xiriir aan u sheegto, laakiin welwelka igu weyn waxay tahay gabadha iyadoo ila hadlayso ayay reerkeeda ku qayliyeen. Maalinta anigu xiriir aan u sheego ee iga oggolaato, lacalla aabbaheedii hooyadeed markay ogaadaan, maxaa dhib ah iida gaari karo, aniguna maxaa i gaari karo? Wuxuu dhahay walaal, dadka lacagta leh waa dad aad u dhib badan, wax walbana waa laga filan karaa. Anigu waxaan ku dhihi lahaa gabadhaa iska daa. Maantaba iyadoo kula hadlaysa haddii loogu qayliyey, hadday beri xiriirka ka oggolaato oo labadiina xiriirkiina la ogaado, dhibaato ayaa ku gaari karto. Anigu qof masaakiinan ahay, adiguna qof masaakiin ayaa tahay. Waxba kuuma qaban kari, dhibkaagana wuu i dhibayaa. Walaal, anigu waxaan kula talinayaa gabadhaa iska daa. Anigu runtii maalintaa waan aamusay, waayo ma awoodin inaan dhaho gabadhaa waan iska daynayaa, mana awoodin inaan gabadhii jacayl u sheegto. Cabsi badan ayaa isoo wajahday. Waxay sidaa ahaato, anigu gabadhii mar walba aan wici jiray waan ka yareeyey, iyada unbaa isoo wici jirtay. Maalina waxay igu dhahday, maxaa dhacay, adigu ima soo wacdid, aniga keliya ayaa ku soo waco. Waxaan ku dhahay ma rabo anigu dartayda inuu dhib kuu gaaro, waayo maalin ayaa lagugu qayliyey anigu dartayda, ma raba anigu wax dhiba inay ku soo gaaraan. Waxay igu dhahday dhib ma lahan, laakiin muhiim ayuu ii yahay codkaaga. Mar walbana waxaa wanaagsan labada qof oo wanaag ka dhexeeyo inay issoo wacaan. Anigu wax walbo liigu suubiyo iyo si walba liigu qayliyo waxba uma arko haddii adigu codkaaga aan maqlaayo. Runtii waxaan ku dhahay waad mahadsan tahay, waa yahay, waan ku soo wici doonaa. Mar walba ani iyo gabadhii waan iswici jirnay. Anigu gabadha jacaylkeeda aad buu igu ballaartay. Erayadii uu walaalkay idhahayay gabadhaa iska day, qalbigayga waan ka saaray, waayo gabar aan dey kara maaha oo qalbigayga ayay wax badan ku yeelatay. Maalin maalmaha ka mid ah ayay waxay igu dhahday, khamiista ayaan kuu imaanayaa, waxaan rabaa inaan arrin muhiima kaala hadlo, khamiistana keligee ayaan soo baxayo si adiga aan kugula hadlo. Waayaha ayaan ku dhahay. Adigoo 4 saac subaxii ayay ii timaaday. Markaa dad ayaa ila joogay. Waxay dhahday suuqaan aadayaa, ciyow ayaan ka soo baxayaa, waan kuu imaanayaa, waan wada hadli doonaa. Waayaha ayaan ku dhahay. Kadib anigu waan fikiray, waan wacay, waxaan ku dhahay bal ka waran anigu haddaa meesha soo xiro oon suuqa aan kugu imaado, waayo meeshaan macaamiil badan ayaan ku leeyahay, cidla ma noqonayso. Waxay igu dhahday waa arrin fiican, waayahay. Ugu dambayntii anigu waan baxay, suuqa ayaan ugu tagay. Kadib meel raashiinka laga cuno ayaan wada fadhiisannay. Waxay igu dhahday waxaan rabaa arrin muhiima inaan kaala hadlo. Noloshayda intaan noolahay arrinta hadda aan kuu sheegaayo kuma aanan fikirin qof bid'aadaya inaan la wadaago, laakiin xaqiiq waxaa ah waxa igu kallifaayo ayaa ah qalbigayga. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, adigune waxaan kaa codsanayaa in marka hore naftayda aad ilaaliso, qalbigaygana aad ilaaliso, erayada aan ku dhahayane agtaada wax dheedheela ay ka noqonin, aadan ila yaabin. Waayaha ayaan ku dhahay, ii sheeg. Waxay igu dhahday runtii anigu waxaan ahay gabar xishood badan, laakiin waxaan adigu kuu qabo ama qalbiga kugu haayo ugu dambayntii waan ceshan waayey. In muddo ah waan celinayay. Waxaan go'aansaday in qalbigayga waxa ku jira waan kuu sheego. Anigu runtii erayo badan ayaan afkaaga ka maqlay. Gabar adigoo kale ma laga yaabaa anigu inaan helo?
Maanta laakiin gabadhii aad dhehaysay tanoo kale ma laga yaabaa inaan anigu helo ayaa adiga ku jecel, kaana dalbanayso xiriir, rabtana mustaqbal iyo nolol inay kula wadaagto. Waxaan ku dhahay, runtii erayada afkaaga ka soo baxayo waa kuwa raarigareynayo qalbigayga, sida aan jeclahayna way tahay, laakiin waxaa jiro arrin runtii cabsi badan igu abuurtay. Anigu markaan ku arkay bilowgii, maalinba maalinta ka dambayso qalbigayga wax badan ayaa ku yeelanaysay. Laakiinse maalintii gabadha walaashaa kula socotay ee wadahadalkeeni keliya reerkay kugu canaanteen oo habeen oo dhan telefoonkaaga u dansanaa ayaa anigu welwel badan igu abuurtay. Anigu runtii anigaba waan ku jeclahay, laakiin jacaylkeena haddii labadeena dhankeena uu ka hirgalo, sidee reerka dhankooda uu ugu hirgalayaa? Waxay dhahday, runtii waxaan u malaynayaa wax walba oo dhacaya Rabbi ayaa og, laakiin anigu waxaan ka hadlay sida aan jeclahay iyo waxaan rabo. Haddii aan labadeena dadaalno, waxaan u malaynayaa wax walba way hagaagayaan. Hanoo dambayso beritoole, maantay bal qalbigayga horta soo dhoweey, wehel inuu kaa helana wuu rabaa. Waxaan ku dhahay, wax walba ha igu qaadato, diyaar ayaan u ahay xiriirkaaga, laakiin ogow in beritoole aan aad u dhibaatoon doonno. Waxay dhahday, waxaa laga yaabaa intaa inaad noqoto qof hanti haysto, noloshaanna ka gudba. Waxaan ku dhahay, waa runtaa. Sidii ayaa maalintaas labadeena qalbiyadeena isugu soo dhoweynay. Qof walbane waxa uu ku haminayay ama rajo uu ka lahaa maalintaasay u bilaabatay. Anigoo aad u faraxsan, kana duwan inta aan noolaa noloshayda, ayaan anigu ka soo tagay. Waxaan imid meeshaydii shaqada. Alaab bannaanka iga taalay ayaan xariistay. Sidii ayaan ku baxay, xaafadda ayaan aaday. Gabadhii guriga igu soo dhoweysay, marna dumaashida ahayd, marna hooyaday ahayd, ayaan waxaan ku dhahay, maantay runtii ciyow ayaan imid. Sababta ugu weynna waxay tahay riya aan isdhahaya weligeed ma rumoobeyso ayaan u malaynayaa maanta bilowgeedii inay ii bilaabatay. Markaasay igu dhahday, maxaa dhacay? Gabadhii miyaad heshay? Waayo way ogeyd xaalad walba iyo marxalad walba oo aniga aan marayay. Waayo ninkeeda ayaa anigu wax walba u sheegi jiray. Kolley nin iyo xaaskiisana waxba ma kala qarsadaan. Waxaan ku dhahay, haa, gabadhii anigu aad baan u jeclaaday, laakiin cabsi badan ayaan dareemay. Ugu dambayntii gabadhii anigu aan jeclaa oo aniga aan ku riyoonayay si la mid ah ayay maanta iga dalbatay xiriir, waana ka aqbalay. Markaasay igu tiri, waa arrin wanaagsan, waxaana idiin rajaynayaa in wax walba wanaag ay idinku dhammaadaan. Kadib anigu waxaa ii bilaabatay farxaddaydii. Habeenkii way isoo wacday, si nabada ayaan ku tagay igu tiri xaafadda. Waxay inoo bilaabatay sheekadeenii. Anigu intaan iyada la hadlaayo waqtiyada kale wuu iiga duwanaa. Xiriirkeenii wuxuu ku bilowday mid qurux badan. Maalinba maalinta ka dambaysane jacaylkeena wuu sii siyaadayey. Waxay dhihi jirtay mar walba, isku day maanta meesha aad joogto inaad ka dhaqaaqdo. Waxaan rabaa anigu intuu xiriirkeenna socdo in noloshaada ay isbeddesho, si caqabad walba oo berina qabsan lahayd aan ma aragtay uga hortagno. Waayahan ku dhahay, anigu waan dadaalayaa. Runtii aniga awooddayda waan isugu geeyey si aan noloshayda wax badan ugu beddelo. Runtii ugu dambayntii walaalkay, marna saaxiibkay ahaa, marna aabbahayo kale ahaa oo i caawiyey, ayaa safar ka yimid. Waan la wadaagay, waxaan ku dhahay, wax walba meel wanaagsan ayay ii marayaan. Aniga gabadhane jacayl waan isku fahannay, waxaana rajaynayaa wax walba inay kheyr inoo noqdaan. Wuxuu igu dhahay, runtii gabar inaad jeclaato ama ku jeclaato waa wax iska easy ah, laakiin in familkeeda ay ku oggolaadaan ayaa wax aad u adag ah. Kolley anigu maanta kuma dhahay gabadhaa iska day, waayo shalay aan hore kuu dhahay qofka markuu jacayl haayane erayadaada ma maqlaayo ee qalbigiisa waxa ku jira keliya ayuu maqlayaa. Waxaa ku leeyahay dadaal, waxaan ku leeyahay isku badnow, gabadhaa telefoon badan ha ka wicin, gabadhaa markay dad la socdaanay kuu imaatane wejigaaga iyo qalbigaaga erayadaada xakameey, dadka aad bay u dhib badan yihiin. Waayaha ayaan ku dhahay. Runtii xiriirkeena wuxuu gaaray bilal. Anigu halkii ayaan joogaa, dadaal iima yaro. Waan jeclahay in shaqooyin kale aan u wareego, laakiin weli fursaddii maanan helin. Waayo wax walba waxay u baahan yihiin in fursad aa hesho. Markii aad fursad hesho ayaad howl kale qaban kartaa. Xoogaa dhaqaale waan haystay, laakiin ganacsi weyn kuma filnayn. Halkeeni xiriirkeeni wuxuu gaaray sanad. Waxay ahayd gabar mar walba i dhiirigelisa, mar walba garabkayga ah.
Mar walba waxay ii muujin jirtay inay daacadii tahay. Waxay ahayd gabar aad u ixtiraam badan. Anigu qosolkeeda iyo erayadeeda waxay ii ahaayeen kuwa anigu i dhiirigeliya. Runtii noloshaydii oo dhan gabadhaa way beddeshay, waayo qofka bini'aadanka xaalad walba uu ku jiro farxadda wax weyn waaye. Markaad haysato qof ku jecel, daacad ku ah, mar walbana ku dhiirigelinaysa, runtii waxaad dareemaysaa farxad, garab istaag aad u weyn aad haysato. Dadka mar walba waxaan ku dhahaa, haddii aad haysato xaas wanaagsan ama gabar wanaagsan, xiriir wanaagsan, jacayl wanaagsan, runtii noloshaada dhibaato walba ma dareemaysid. Waxaa xaqiiq ah gabadhaa inay ahayd qof mar walba isku dayaysay in anigu noloshayda aan horumariyo. Wuxuu wakhtiga socdo, xiriirkeenii wuxuu gaaray sannadii 3 bilood. Habeenkii waan wada sheekaysannay. Runtii waaga markuu baryo, ama aniga ayaa wici jiray ama iyadaa isoo wici jirtay, qofkii soo hormara. Laakiin saakay anigaa wacay, telefoonkeeda wuu dansanaa. Hore way u dhici jirtay marmar inuu telefoonkeeda dansan yahay, waayo habeenkii yaa waqti dambe isla gaarayna marmarka qaar telefoonka inuu ka dambe iska seexan jirtay. Anigu waan soo baxay, goobtayda shaqadaan imid. Laakiin 4 saac markii la gaaray eena isoo wicin oo aan wacay oo weli telefoonkeeda dansan yahay, xoogaa waxaan bilaabay inaan welwelo. Inkastoo xalay waxba eena ii sheegin, laba qof oo isku faraxsanna aan ahayn. Runtii maalintii dhowr mar ayaan wacayay. Haddana waxaan is idhi, masaakii markay soo kacdaa lagu qeyliyey oo telefoonka ayay demisay, waayo hore ayay igu sheegtay haddii lagu qayliyo telefoonka iska demisaa, way seexataa. Runtii maalintii oo dhan waan wacaayay, gabadhii telefoon igama qabanayso. Ugu dambayntii anigu shaqadii ayaan ka soo baxay oo xaafaddaan imid. Casho ayaa guriga laiga diyaariyey, laakiin ma awoodo cashadii inaan cuno. Waan wacaa telefoonkii, ma qabanayso. Runtii welwel aad u badan ayaan dareemay. Wakhtigii wuu socdaa, 4 saac habeennimo ayaa la gaaray. Dhowr marna waan wacay telefoonkii. Ugu dambayntii telefoonkii waa la qaban waayey. Waxaan isku dayay inaan seexdo, laakiin kaalay adiga hurudba, hurdadiiba dhankeeda ayay jirtaa. Mar walbaan isku dayay inaan indhaha isku qabto, niyaddeyda waxaa ku soo dhacayso, ma dhib ayay ku jirtaa, maxaa dhacay? Subaxi haddana waan soo kacay oo telefoonkii waa sidii. Waan iska soo baxay oo shaqadii ayaan soo aaday. Meesha shaqada waan furay, laakiin qalbi aan ku shaqeeyo wallaahi ma haynin. Si walba ayaan u wacay, telefoonkii ma lahan. Maalintii labaad ayaan waayey haddane. Habeenkii sidii ayaan ku soo hoyday. Ma shaqaysan karo, wax ma cuni karo, hurdana igama imaanayso. Runtii waxaan suubiyo waan garan waayey. Haddii aan garan lahaa maalintaa gurigooda waan aadi lahaa xaqiiqdii, laakiin ma garanaynin. Keliya waxaan aqaanay degmada ee deganayd, laakiin gurigooda maanan aqoon. Si walba oo telefoonkeedii u waco uu dansan yahay. Habeenkii labaad hurdo ma lahan, raashin ma cuni karo, waan isdhibayaa oo keliya. Shaqo waan soo aadi waayey. Marka ugu dambayntii isbuuc ayaan la ahay gabadhii. Markii kugu horeysay oo gabaraa jeclaatay, wixii ku dhacay aadan garanaynin, xaafadoodii aadan garanaynin, waa murugo aad u weyn. Maxaa dhacay? Nafteyda 10 su'aal ayay weydiinaysaa oo aan jawaab uga haynin. Ugu dambayntii anigu runtii murugadii way igu sii badatay. Waxaan soo aaday isbuucii labaadna wuu ii bilowday. Waxaan suubiyo ma aqaano, ilaa in telefoonka aan ku celceliyo maantoo dhan aan wacaayo, telefoonkii waa dansan yahay, la iga hor imaanayo. Isbuucii labaad wuu ii dhammaaday. Runtii qofkii arko ma xanuunsatuu ii leeyahay, waayo waxba igama degaan, waan isdhibayaa oo keliya. Isbuucii labaad ayaa haddana dhammaaday. Isbuucii saddexaad ayaa ii bilowday. Runtii waxaan noqday qof walwalaayo, cabsi leen dareemayaa maantoo dhan. Maxaan ku dhacay ayaa qalbigayga ku jiro. Hal midaan awoodaa maantoo dhan inaan telefoonka ku celiyo oo aan isdhaho ilaa laga daaro iska wac. Adiga bil ayaa sidii ku dhammaatay oo aanan codkeeda maqlin, xaaladeedana aanan ogeyn. Bilaa dhammaatay, telefoon ma leh, telefoonkeedii wuu dansan yahay, meel kale igama soo wicin, xogteedii ma ogi, meel aan ka raadiyey ma lahan. Waan quustay, aad baan u rajo dhigay. Maalin anigoo meeshayda shaqada ka tagay oo masaajidka aaday, soo tukaday, iska soo baxay, qof maaragtay murugo hayso keliya aan ahay, ayaa waxaan ku soo noqday meeshaydii shaqada. Albaabkaan furay, gabar meesha taagan ayaan u imid. Markaan gudaha galay ayaan waxaan ku dhahay, maxaan kuu qabtaa? Markaasay igu dhahday, heblaaye soo ma taqaanid? Sarbi waan soo kacay. Haayaan ku dhahay, waan aqaanaa. Markaasay igu tiri, waxaan ahay saaxiibteed. Gabar haddaa xasuusato Maalin kaba inay ku dhiibteen aad ka xiraysay meesha. Gabadhii la socotay ayaan ahay, iyadaa ii kaa soo dirtay. Markaasaan ku dhahay, maxaa dhacay, ii sheeg. Waxay igu dhahday, habeenkii ugu dambeeyey aa wada hadlayseen, markii telefoonka ay demisay, aabbaheeda ayaa maqlaaya oo albaabka u taagnaa. Hadalladeedii, hadalladaa ku wada hadlayseen dhammaan aabbaheedii habeenkii waa la garaacay, telefoonkiina waa laga qaaday, gurigana waa lagu xanibay. Ugu dambayntii anigu shalay ayaan fursad u helay oo aan is aragnay oo guriga ugu tagay. Intii hore xataa waa la diidanaa inaan u tago. Waxay ii sheegtay in arrintaasi ay jirto, haddana telefoonkii laga qaaday, lambarkaagana kor eena ka garanayno, telefoonkii laga qaaday uu ku jiray. Waxay dhahday, bax u tag, xaaladdeeda ugu waran, hadda sidee tahay ayaan ku dhahay. Waxay dhahday, runtii guriga ayay ku jirtaa, ma soo bixi karto, waxaan la rabaa nin in lagu daro oo dibadda ka imaanayo. Markaasaan ku dhahay, ma dhici karto, nin aanay ahayn ma guursan karo, waxaan kaa codsanayaa inaa xaafadooda i geyso. Markaasay igu dhahday, adigu muwaalan tahay, gabadhan aabbaheeda waa nin aad u xanaaq badan, wiilalna way la dhasheen, runtii ma wanaagsan inaa u tagto reerkaa, wax wanaagsan kale ma kulmaysid. Waxaan ku dhahay, waan ku baryayaa, waxaan rabaa inaa i tusto xaafadooda. Haddii aan garan lahaa xaafadooda mar hore ayaan tagi lahaa. Waxay dhahday, waa ku baryayaa walaalkaygii, iska dhaaf. Mayaan ku dhahay, anigu gabadhaas waan jeclahay, wax walboo iyada darteeda ii gaarane waxba uma arko, ee igey xaafadooda. Waayahay, waan ku geenayaa, laakiin dad adoo kula socdaa wanaagsan. Markaasaan ku dhahay, waayahay, waan ku raacayaa, xaafadda kor iga tus, anoo dad wata ayaan u tagayaa. Waayahay ayay igu dhahday. Meeshaan iska soo xiray, waan soo baxnay, xaafaddii ayay kor iga tustay. Kadib gabadhii waxaan ku dhahay, waayahay, maalinaan u soo noqonayaa, adigu lambarkaagay sii. Lambarkeedii ayay siisay, aniguna keyga ayaan siiyey. Sidii ayay gabadhii isaga baxday. Anigu markaan soo baxay oo aan laamigii soo gaaray ayaa nafta ii diiday anigoo gabadhii soo arkin inaan noqdo. Ugu dambeyn waxaan go'aan ku qaatay inaan reerka u tago. Waan soo baxay, gurigii ayaan imid, cabaar ayaan albaabka taagnaa. Ugu dambeyn waxaan go'aansaday in albaabka aan garaaco. Albaabkii ayaan garaacay, wiil yar ayaa iga furay oo 12 jir ah. Waxaan ku dhahay, hible ayaan rabaa. Markaasuu igu dhahay, wax yar sug. Wiilkii wuu baxay, cabaar yar oo iga maqnaa, laakiin cabaar kadib waxaa yimid gabadha hooyadeed, saddex wiil la dhashay iyo laba gabdhood kale, iyada kuma jirin. Dhammaantooda iikoo qeelinaayo ayay soo baxeen. Hooyadiyaa waxay igu tidhi, maxaad ka rabtay? Waxaan ku dhahay, aniga waxaan ahay wiil xiriir jacayl uu kala dhexeeyo. Wiilashiyaa soo boodeen oo midkii kabaha tolaayay miya? Haa ayaan ku dhahay. Markaas wixii ka dambeeyey runtii wiilasha gacan ayay ii qaadeen, gabdhaha iyo habartana way qeelinayeen. Runtii si xun ayay ii dileen bannaanka gurigooda, dariskoo dhanna way isku soo baxeen. Dariska qaar ayaa xataa gacanta ii qaaday, si xun ayaa la ii dilay. Kadib baawur jidka maraayo ayaa nagu soo leexday, odayaal saarnaayeen ayaa iga celiyeen. Odayaashii hore ii soo qaadeen, waxay dhaheen, maxaa lagu dilayaa? Markaasaan ku dhahay, reerkan gabadhooda ayaan jeclahay, in muddo ahna guriga ayay ku xanibeen. Markaasay igu dhaheen, sabab? Markaasaan ku dhahay, anigu waxaan ahay wiil kabaha tolo, gabadhoodana waan jeclaaday, in muddo ahna waan isjecelnahay. Gabadhii ayay xayireen, aniguna sidii ayaan ku imid. Odayaashii oday ka mid ah wuxuu dhahay, alla dadka faqiiriinta muxuu jacaylka ugu xoog badan yahay, war adigoo kaba tolo ah maxaa reerkan kuu keenay? Markaasaan ku dhahay, adeer, adigu ma taqaanaa reerka? Runtii anigu waddadaanaa maraa, aqoon badan iskuma lihin, laakiin waan dareemayaa gurigooda dad lacag haysta inay yihiin. Waxaan ku dhahay, waa sax, waa reer lacag haysto, laakiin anigu lacagtooda ma rabo, gabadhoodaan rabaa. Ugu dambayn nin ayay ku darsanayaan, aniguna nin ayaan ahay. Odaygii wuxuu igu yidhi, ma og tahay dadka lacagta haysto inay gabdhahooda iibsadaan oo lacag ay ka bixiyaan? Adiguma lacag ayaa haysataa? Markaasaan ku dhahay, haa, lacag waan siin karaa, laakiin lacagta ay u baahan yihiin ma siin kartid. Ee adeer, waxaan ku leeyahay, gabadhaas iska ilow, mid adiga heerkaaga ah raadso oo aabbaheedana uu kugu qancaayo, adiguna nolol wanaagsan a kula noolaanaysid. Laakiin qofka markuu jacayl haayo waxaasoo dhan ma maqlaayo. Aniga anigoo dilan ayaan soo baxay oo gurigii ayaan imid. Runtii aad buu u xanaaqay walaalkaygii i caawiyey, garabkaygii ahaa.
marna aabbahayga ahaa. Wuxuu igu dhahay, anigu bilowgii ayaan kuu sheegay, iska dhaafaan ku dhahay, laakiin markaa wadatidaan ku arkay, haddana waxaan ku dhahay is ilaali. Haddii gabadhii guriga lagu xirtay, soo ma ahan inaad wax walba fahanto, tabartaadana ogaato. Waxaan ku dhahay, anigu gabadhaa waan jeclahay, wax walba oo darteed ii soo gaarane waxba uma arko, ee adigu midaan kaa codsanayaa, anigu waxaan rabaa gabadhaas inaad ii doonto. War adigu ma waalan tahay? Adigaa lagu soo dilay, haddana aniga in la isoo dila maa rabtaa? Waxaan ku dhahay, aniga darteyda soo adiga uma tegi kartid. Anigu waan tegi karaa, laakiin wax wanaagsan kale ma kulmayno. Wiilkaba tolo ah runtii uma malaynayo gabar in la siinaayo. Dadkeena waa dad faan jecel, dadkeena waa dad lacag jecel. Haddana dadka markay lacag haystaan, lacagta oo keliya ayay yaqaanaan, dadnimo ma yaqaanaan. Walaalkaygiiow, aniga waxaan ku dhihi lahaa arrintan meeshaan ku ekey. Waxaa tahay walaalkay iga yar, waan jeclahay waxaa jeclaatay inaa hesho, laakiin sidaan runtii kuuma wanaagsana, dhib hanoo keenin. Markaasaan ku dhahay, haddii aad garabkayga tahay, anigu dartayda u tag, odayaal wado, reerkaa u tag. Markaasuu wuxuu igu dhahay, gabadha aabbaheeda lambar ma ka haysaa? Maya, laakiin guriga ayaan aqaanaa, waa ku baryayaa, guriga tag. Haddaad telefoon kaga hadasho, maya luu ku leeyahay, odayaal u wada ee guriga ugu tag. Markaasuu wuxuu igu dhahay, haddii xataa hadalkaaga aan qaato ee guriga aan tago, inuu guriga odaygii joogo sidee ku ogaane? Ugu dambayn waxaa la kulmaysaa hooyadii iyo walaalaheed. Waayiha ayuu igu dhahay. Ugu dambayntii odayaal ayuu soo raadsaday, afar odayaal iyo isagii iyo anigaa issoo raacnay. Kadib wuxuu igu dhahay, guriga kor naga tus, adigu laamiga nagu sug. Waayaha ayaan ku dhahay. Gurigii markaan u soo dhowaanay ayaan ku dhahay, guriga waa kaasaa. Orod ay igu dhaheen, laamiga fadhiiso, laamigan kugu imaanaynaa. Sidii ayay guriga ku garaaceen. Waxay dhaheen, odayaal ayaan nahay, waxaan rabnaa hebel. Waxaa la yidhi, hebel wuu maqan yahay ee soo dhowaada. Reerka ugu weynaa ayaa u yimid, waxayna u sheegeen arrintaa u socoto. Markiiba wiilkii wuxuu wacay aabbihii, sameecadda ayuu furay. Wuxuu ku yidhi, aabe, odayaal ayaa guriga noo fadhiyo oo haddana telefoonka sameecadda wuu furan yahay. Markaasuu yidhi, maxay yihiin odayaasha, maxayna rabeen? Odayaasha waxay u socdaan gabar ayay naga soo doonteen. Markaasuu yidhi, waa tee gabadha? Gabadhii walaashay heblaayo ee maaragtay guriga aan ku xayirnay. Ninkii ayaa odayaal soo dirsaday. Markaasuu yidhi, odayaasha mid ka mid ah igu dhiib. Markaasaa loogu dhiibay mid odayaashii markaas ugu weynaa oo aftahanna ahaa. Wuxuu yidhi, gurigayga ayaa ku jirtiin, idima xumayn karo, hadal xunna idima dhihi karo. Gabadhayda anigaa dhalay, nin kaba caseeyo ama tolane gabadhayda uma rabo. Gabadhayda wiil qurbaha ka imaanayo ayaan ku darsanayaa. Haddii aad Ilaahay taqaanaan, dad Soomaaliyeedaa tihiin, dhiiggiina hadduu dhiig muslin iga yahay, gurigayga dambe ha imaanina. Wiilkiinana hadalkiisa maanta waxay ka dambeeyaanan maqlin. Haddii aan maqlo wixii wiilkiina ku dhaco, idinkaa qaadan doono. Salaamu calaykum. Telefoonkiina wuu damiyey. Waxaa odayaashii ku soo jeestay wiilkii. Wuxuu yidhi, walaashay wax bay baranaysay, waxay ahayd gabar xor ah, maantay guriga qol ka mid ah ayay ku jirtaa, raashiinka waa loo geeyaa, wiilkiina dartiisa ayay xabsigan ugu jirtaa. Waa gabar wax baranaysay, mustaqbal lahayd. Runtii waxaan nii sheegayaa maantay ereyada aabbahay uu dhahay kuwo ka daran. Haddii aan wiilkiina arko waan dili doonaa. Haddii aad jeceshihiinne wiilkiina wejigeena ka qariya, kumana arki karo agagaarka walaashay iyo gurigeennaba. Iska dayay inuu iga soo doonto. Haddana waad kici kartaanoo baxa. Odayaashii ikoo wax hadala laga dhegaysanin ayaa sidii ku soo baxeen. Waxay igu imaadeen laamiga dhammaantooda iikoo caraysan. Waxaan ku dhahay, maxaa dhacay, wax ii sheega. Qof hadal ii sheego waan waaye. Soo baxayay igu dhaheen. Gaari ayaan soo raacnay, xaafaddii ayaan imaanay. Guriga geed weyn ku yaalay hoostiisa ayaan wada fadhiisannay. Waxay dhaheen, haddaad waalan tahayne noo sheeg, waan ku xirxiraynaa. Haddii aad fiyowdahayne gabadhaas isaga har. Waa dad ii ka dhan naxariis aanan aqoon, waa dad dhan xataa aanan na qiimeynin oo eraye aynan naga sugin. Markaan isku sheegnay in gabadhaasi aan soo doonanay, wiilkii aabbihii ayuu wacay. Aabbihii telefoonka ayuu wax walba noogu sheegay. Wiilkana hanjabaad ayuu noogu daray. Runtii wiilkeenna waxaan ku leenahay, gabadhaas iska ilow. Haddii aad gabarh rabto, Odayaasha mid ka mid ah wuxuu yidhi, anigaa gabadheeda kugu daraayo, shilinkaa ma rabo, kumana xujaynayo weli, laakiin naftaada ha dhibaateenin, anaguna dhib ha noo soo jiidin. Odaygaas maanta kadib gabadhiisa iska dhaaf. Waxaa ku dhahay waa yahay. Anigu runtii gabadhii si xad dhaafaan u jeclahay. Horaa loo yidhi, doqon jacayl galo iyo fulay qof ka adkaado labadaba go'aan ma lahan. Anigu runtii gabadha inaan ka haro nafta way ii diiday. Waxaan wacaa gabadhii saaxiibteeda, marba xog ayay ii soo gudbisaa. Ugu dambayntii waxay tidhi, gabadhii waxaa imaaday wiilkii guursan lahaa, waxaadna ogaataa in la diyaarinaya arooskooda, wiil ayaa guursan rabo. Waxaan ku dhahay, waxaan kaa codsanayaa gabadha aabbaheeda sideen kula kulmi karaa? Waxay dhahday, walaalow joog, adigu malaga maa ku wato, war odaygaas ma taqaanid, aqoon uma lihid, go'aankiisa wuu adag yahay, wallaahi ilmihiisa siday ugu kaadinayaan haddaa ogaan lahayd waa u tagaay, inteen ka helaa ma dhihi lahayn ee joog. Waxaan ku dhahay, abbaayo, waan ku baryayaa, meel aan ka helayo ii sheeg. Waxay dhahday, salaada maqrib iyo cisho masjid xaafadda ku yaala ayuu ku tukadaa. Masaajidka magaciisa ayaa ii sheegtay iyo halka uu ku yaalo. Anigu go'aan waxaan qaatay inaan aabbaha la kulmo, waayo qalbigayga wuu sabri la'yahay. Ugu dambayntii galab ayaan soo baxay, waxaan imid masaajidka, laakiin nasiib daro casirkii oo laga baxay ayaan imaaday. Gabadhii waan wacay, waxaan ku dhahay, abbaayo, anigu odayga dadka kama aqaano, waan ku baryayaaye, sideen ku ogaan karaa? Markaasay igu dhahday, dhib ma lahan, markuu maqribka soo dhow yahay ayuu xaafadda ka soo baxayaa, adigu imow xaafaddooda agtooda, anigaa korkaa tusaayo. Waayaha ayaan ku dhahay. Anigu meelba uma noqonin, waxaan sugaba waxaa la gaaray maqribka markuu soo dhowaay ayaan xaafaddooda agtooda tagay. Ugu dambayn gabadhii waan is aragnay, geeda halkaa ayay iyadana istaagtay. Ugu dambayntii markuu odayga soo baxay, wiil yar ayaa la socday ee waxay igu tiri, waa kaasaa. Waan soo dabagalay, masjidka ayaan soo galnay. Cabbaar ayuu qur'aan akhristay, aniguna qur'aan ayaan akhristay, ilaahayna waan baryey. Salaadda markii la tukaday ayaan u imaaday. Waxaan ku dhahay, adeer, see tahay? Waan fiicanahu igu dhahay adeer. Markaasaan ku dhahay, adeer, wax yar ma kula hadli karaa? Haayuu dhahay wiilkayga. Hortiisa ayaan soo fadhiistay. Waxaan ku dhahay, adeer, anigu waxaan ahay wiil nolol adag ku soo koray, duruuf adagna soo maray, laakiin maantay laga yaabaa adigu waxaan ka shaqeeyay haddaan kuu sheego inaad ila yaabaysid, laakiin ani aan u malaynayo in maanta heer fiican aan maraayo. Anigu runtii nolol midda ugu xumeed waan soo maray. Wiilkii odayaasha soo dirsaday, gabadhaadana gurigay ugu xiran tahay ayaan anigu ahay. Adeer, waa ku baryayaa, gabadhaada waan jeclahay. Adeer, waxaan rabaa gabadhaada inaa i siiso. Waxaan maqlay inaad nin ku daraysid. Adeer, labadeena isjecel. Maanta ninaana jeclayn haddaad ku darto, adeer, maxaa ka faa'iidaysaa? Adeer, gabadhaada anigaa jecel, iyadana way i jeceshahay. Adeer macaan, waa ku baryayaa adeer, gabadhaada anigu isii. Markaasuu igu dhahay, adeer, adigu maxaa qabataa? Adeer, anigu kaba ayaan tolaa. Adeerow, adiga hadda inta waxaa ku keenay jacayl aa gabadheeda u qabtid miya? Haa ayaan ku dhahay adeer, waa jacayl aan gabadhaada u qabo. Markaasuu igu dhahay, dhib ma lahan, aniga adiga waan wada hadlaynaa, hadda masaajidkaan ku jirnaay, bannaanka igu sug, waan soo baxayaa. Waayaha ayaan dhahay. Runtii anigoo aad u faraxsan ayaan soo baxay, masaajidka bannaankiisa ayaan ku sugaayey. Ugu dambayntii wuu soo baxay isagoo nin kale iyo cunug yaraa la socdo. Waan soo wada raacnay. Dhanka xaafadooda imuusan geynine, dhan kale ayuu iga bixiyey. Kadib saan u wada soconnay, ilama hadlaaya marka, isii ninka keliya isla hadlaayo. Baabuur meel taagan oo nooha ah ayay ii geeyeen. Waxaa saarnaa laba nin. Kadib gaarigii ayay fureen, way galeen, soo galay igu dhaheen. Anigu gaarigii ayaan soo galay. Cid ila hadlaysa male marka, wax su'aal la i weydiinayane ma lahan. Baabuurka wuxuu socdaba, ugu dambayntii guriga ayaa lii geeyey. Gurigii albaabkiisa waa la furay, gurigii ayaan wada galnay, waa soo wada degnay. Marka albaabkii waa la xiray. Guriga dhowr nin ayaa joogay, wax dumara kuma arag. Wuxuu igu dhahay marka, gabadheeda ayaa rabtaa inaan ku siiyo, adigoo kabatolo ah soo maahan? Haa markaan dhahayane dharbaaxa ayuu igu dhuftay. Wixii xilligaa ka dambeeyey niman guriga joogay ayaa ii gacan qaaday. Waxaa ii roonaa darawalka gaarigii aniga i keenay waday ayaa iga celiyoo yidhi, intaan ka badan yaa la dilin.
Ha la iska sii daayo. Markaasuu odayga wuxuu yidhi, ha la sii deeye ah, aaway hebel, gacmaha ka katiinay, qolka gadaalna geey. Waa lay waday, waxaa lay geeyey qol, labada gacan iyo labada lugna xarigaa layga xiray, afkana xarigaa layga xiray. Runtii dilkii bannaanka dil a ahayn la iima geysanay. Markaas wixii xilligaa ka dambeeyey qolkaa mugdiga ayaan ku jiray. Shanqar guriga waan ka waayey. Habeenkii halkaa ayaan seexday. Subaxii maray 4 saac tahay ayaa haddana waxaa ii yimid wiil. Wuxuu ii keenay rooti iyo shaah. Afkuu iga furay, wuxuu ii dhahay, afka kala qaad. Rootiga ayuu ii geliyaa, shaahina qub ayuu ii siiyaa, gacmaha waa iga xiran yihiin. Wuu iga tagay, albaabkii waa la xiray. Adigu 8 saac maray tahay, wiilkii maalintii iga celinayay ee gaariga waday ayaa haddana yimid oo beriis wado. Wuxuu igu dhahay, walaalkaygayo ani horta adeerkayga waaye, kaama celin karo, laakiin waan ka xumahay, maxaa adiga u soo raacday? Markaasaan ku dhahay, anigu gabadhiisa ayaan rabay, odayaalaan u soo dirsaday. Ugu dambaynna waxaan isiri, afkaaga wax ku soo dhacso. Runtii wuxuu dhahay, meel wanaagsan ma imaanin, adeerkayga aqoon badan uma lihid. Runtii adeerkayga waa qof aad u kulul, anaga oo dhan waan ka baqnaa. Runtii waxaan ku dhihi lahaa, haddii lacalla uu ku imaado iska tuugtuug, gabadhiisa dambanayaan lagugu arkin. Kadib biriiskii ayaan cunay, afka ayaa maaragtay maradii la ii geliyey. Runtii wiilkaas wuxuu ahaa qofka ugu naxariista badan intooda. Habeenkii haddana sidii aan ku seexday, wax casho liima keenin. Adigu 3 maalin iyo 3 habeen ayaan ku xirnaa qolkii. Ugu dambayntii wuu ii yimid. Wuxuu igu dhahay, adigoo kabatolo ah, sidee gabadhayda adigu aad ula hadashay? Sidee haddana u tiri gabadhaada ayaan rabaa? Ma xishoonaysid miyaa? Runtii marka anigu waan tabar beelay, waayo maalintii koowaad dilkii la i dilay xanuunkeedii oo dhan ayaa jirkayga ku jiro. Waxaan ahay qof gacmaha iyo lugaha ka xiran. Waxaan ku dhahay, adeerow, anigu waxaan ahay qof muslin ah, Soomaali ah, gabadhaada waan jeclaaday, waana kaa soo doontay, wax xun ma suubinin. Adeerow, inaad sidaa ii disho qaladkeeda anigaa leh oo adigu gabadhaada jeclaaday. Adeerow, waa ku baryayaa, iskee sii daa. Wuxuu igu dhahay, maya, ilaa gabadheeda arooskeeda uu ka dhaco halkaana ku xirnaanaysaa. Haddii uu yidhi qeelo lagaa maqlane, waa lagu garaaci doonaa, waa lagu dili doonaa. Wuuna iga dhaqaaqay. Amar wuxuu ku bixiyey ilaa gabadha 7 ee ka soo baxdo in anigu aan laisii daynaynin. Waan quustay. Marka waxaan go'aan ku gaaray inaana qaylinin si aanan la ii dilin, waayo awood kale ma lihi aniga, waana sii tabarbeelayaa. Waxaa ii naxariis badnaa mar walba uu ii imaado wiilkii gaariga waday oo adeerkay waaye i dhahay. Ugu dambayntii wiilka wuxuu igu dhahay, gabadha beri ayuu arooskeeda dhacayaa. Adeer, waxaan isku dayayaa, adeer, haddiiba gabadha la arooso wiilka iska sii daa inaan dhaho, laakiin isaga wuxuu rabaa ilaa 7da ee ka soo baxdo in halkaan aa ku jirto. Waayahan ku dhahay. Runtii gabadhii arooskeedii ayaa dhacay, aniga xanuun saa'ida ayaa i haayo. Ugu dambayntii waa uu ii yimid. Wuxuu igu dhahay, adeer wuu iga diiday, ilaa gabadha 7 ee ka baxdo lama sii daynaayo, iska dulqaado igu dhahay. Amarkiisa anagu kama weynin. Ugu dambayntii 7dii ayay gabadhii ka baxday. 3 isbuuc ayay igu qaadatay inaan qolkaa ku jiro. Ugu dambayn gaarigii ayaa laigu soo qaaday. Wiilka wuxuu igu dhahay, nin waxaa liigu yidhi meel dhex geey, laakiin xaafadaadan kuu dhoweynayaa. Anigu runtii adeerkayga waaye, waxaan lagugu suubinaya inay wax qaldan yihiin waa ogahay, waa kuu naxariisanayaa, xaafadaada agteedaan ku geenayaa, laakiin anigu wax dhibaa iisoo jiidin. Xaafadaada agteeda markaa ku geeyo oon ku dhigo ha qeylinin, waayo anigu dhib inuu isoo gaara ma rabo. Markaa wuxuu ka baqaa inaan xaafadda markuu i geeyo aan qeyliyo oo deriska soo baxaan oo la qabto. Waa mahadsanta aan ku dhahay walaalkay, waayo anigu meel dheer hadduu i dhigo ma awoodin inaan socdo. Xaafadda agteedu i geeyey. Kadib wuxuu igu dhahay, walaal, iga raali noqo, anigu intaanan ku awoodaa, laakiin anigu qofba kaama celin kari. Waa mahadsantaan ku dhahay walaalkay. Sidii ayaa anigu ku soo baxay anoo soo jiitamayo. Xataa telefoon ma haysti oo telefoonkii waa laiga qaatay. Xaafadda ayaan imid, reerkii oo aad u yaaban. Waxay dhaheen, maxaa kugu dhacay oo sidaan yaa kuu soo dilay? Isku markii wuu fahmay, wuxuu yidhi, waad baxdo, reerkii aad u tagtay soo maaha? Haa ayaan ku dhahay. Waayahe, maxaa soo faa'iiday? Anigu murugo ayaad nagu dishay.
Haddii aan maqalna meedaa meel heber yaalo, wallaahi waan aadaayey. Safaraan ahaa, waan bixi waayey ilaa adiga arrintaada la helo. Bil waxyaraa kaaga dhiman, sidee wax u jiraan? Waxaan ku dhahay waxba ma sheegi karee, daawo isiyaam isbitaali geey. Markii ayuu baxay, nin dhakhtar oo xaafadda degnaa oo farmashii ku lahaa ayuu u tagay, uu keenay. Halkaasaa daawo laiga bilaabay. Runtii waxaan ku dhahay anigu dhib ima yaro. Gabadhii ayaan aabbaheeda u tagay, masaajidka ugu tagay. Qof fiicanuu iskaga dhigay, wuxuu yidhi dhib ma lahan adeer, waa wada hadlaynaa. Laakiin wuu isoo kaxeeyey, guri ayaa la igeeyey, waa la i dilay, intaana waa liiga haayay ilaa gabadha laga guuriyo 7 ka baxdane. Waxaa la yidhi ma la soo daynaayo. Markaasuu dhahay waan ka xumahay. Markaasuu dhahay taladeyda haddaa qaadan lahayd, gabar keliya lagaa guursan lahaayoo jirkaaga wuu noo badbaadi lahaa. Anigu runtii waxay igu qaadatay bil kale inaan xanuunkii ka soo kabsado. Ugu dambayntii, shalay haddii aan ahaa qof furfuran oo iska faraxsan, iska shaqaysta, farxaddii way iga guurtay. Shaqadeydii ayaan dib ugu soo noqday, anigoo runtii dadka aan la hadlaynin, qofkii shalay ahaan jirana aanan ahayn. Noloshaydii oo dhan waxay noqotay mid iska murugaysan. Haddii aan arko gabar qurux badan oo jidka marayso, way igu soo dhacaysaa, waan ilmaynayaa. Habeeno badan ayaan ooyey, ilinta iga qubanaysay. Noloshaydii oo dhan waxay noqotay mid quus keliya ah. Haddii xataa gabadhii saaxiibteed aan wici lahaa, telefoonkii waa laiga qaatay. Anigu lafteydaan iska soo furtay, noloshaydaan iska sii watay. Wax kale aan awoodo ma jiraan. Runtii walwalkii markuu igu batay, anigu waxaan noqday qof balwadda si tartiib tartiib ah u barta. Waxaan bartay qaadkii, waxaan bartay sigaarkii, inaan wakhtiga isaga lumiyo. Waayo inta badan waxaan noqday qof aan shaqaysan karin, maantoo dhan iska murugaysan. Ugu dambayn qaadkii ayaan sidaa ku bartay si aan qaadka ugu shaqeeyo. Qaadii sigaarka ayaan iska isticmaalaa. Nolosheedii oo dhan waxay noqotay gabadhii qalbigayga inaan ku haayo. Haddaan gabar arkay inaan iyada soo xasuusto, haddii aan rabo inaan seexdayna iyadii hor imaato. Buhel waxaan ka dhigtay balwadda. Mar walba wuxuu idhihi jiray magaaladan waxaa u imaatay in noloshaada aa beddesho, reerkaaga wax u qabato. Maantii balwad ayaa yeelatay, nolosha waad ka sii dhacaysaa. Waa ku baryayaa sidaan anigu waa dhibkayga. Wiilkii aan caawiyon garab istaagay, maanta inay noloshii sidaan noqoto ma rabo. Gabadhaa mustaqbal iyo nolol ayay yeelatay, iska dhaaf. Laakiin anigu maya. Hadalkaa waan awoodi waayey inaan maqlo, dhagahaygii galaan. Runtii 2 sano ayaa waxaan noqday qof gabadhaa qalbigiisa ay ku dhex nooshahay aanan arkaynin, aanan maqlaynin. Wehel waxaan ka dhigtay qaadka iyo sigaarkaas. Waan iska shaqaystaa, laakiin ma hadlo. Nolosheedo dhan waxay noqotay qof xirxiran. Wuxuu wakhtiga socdo, runtii 4 sano ayay noloshayda waxay ahayd mid keli ah. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa ii timaaday gabadhii saaxiibteed ahayd, anigoo qaad cunaayo, kabna tolaayo. Waxay igu dhahday, hebel, qaadkan goormaa bilowday? Markaasaan ku dhahay intay heblaayo iga maqan tahay, qaadkan ayaa booskeeda ii buuxiyey. Markaasay igu dhahday, haddii aan u sheego maanta inaa adigu balwad yeelatay, way qaracmaysaa. Markaasaan ku dhahay, waan ku baryayaa, ha u sheegin. Aniga iyadaa i soo dirtay, dartaada dhibaato badan ayay u martay, noloshii oo dhan ayay u nacday. Maantay inay adigu ku hesho darteeda ayay anigu ii soo dirtay. Markaasaan ku dhahay, soo lama guursanin? Haa, waa la guursaday, xataa waa la kaxeeyo, Jarmarka ayaa la geeyey. Laakiin noloshaas ma ahayn miday ku qanacsan tahay. Dhibaato badan iyo rafaad badan ayay daraaddaada u martay. Ugu dambayn idii ninkii way kala tageen. Anigu xaalad walba waan ogaa, laakiin waxay igu dhahday, maalintaa anigu xor noqdo ayaad ii raadin doontaa, laakiin maantay in adoo balwad leh jaad cunaayo aan kuu imaada haddaan u sheego, sidey noqon doontaa? Waxaan ku dhahay, maya, waa ku baryaa, ha u sheegin. Anigu markaan waayey, noloshaydii oo dhan waxay noqotay qof noloshii ka baaba'day. Jaadkan danta ayaa igu qasabtay. Wallaahi jaad weligay ma cunin horteeda, laakiin maalintii gabadhii la guursaday oo la ii soo daayey ayaa anigu dhibaato badan la kulmay. Sidaas darteeda ayaan u cunay. Markaasay tiri, maalintii odaygaa u tagtay wuu ku xiray ilaa gabadhii laga waxaasoo dhan waa ognaa, iyadana way og tahay. Waxaan ku dhahay, waan ku baryayaa, wax walba ha dhacaan, ha u sheegin. Waxay igu dhahday, waa yahay, uma sheegaayey, waa ballan, laakiin anigu ballan iga qaad inaad jaadkan iska daynaysid, sigaarkan iska daynaysid, ii ballanqaad. Waxaan ku dhahay, ballan ayaan kaa qaadayaa.
Midka afki ku jira ayaan tufay, bacdina waan duuduubay oo meel gooni ayaan dhigay. Waxaan ku dhahay, Allaan ku dhaartay, maanta kadib iguma arkaysid, meel qaad lagu iibiye xataa ma tagi doono, waa ballan aniga aan kaa qaaday, laakiin ha u sheegin. Waayahay igu dhahday, waan wacayaay, horta la hadal. Waayahay ayaan ku dhahay. Way wacday, way igu dhiibtay. Sidee tahay? Waan fiicanahay, xaaladaada iga waran. Waxaan ku dhahay, runtii anigu adduunyo oo dhan gadaashaada ma arag, waan noolahay oo keliya waan iska shaqaystaaye, qof aad u xunaan noqday, qof noloshiisii oo dhan baaba'day ayaan noqday. Waxay tiri, dhib ma lahan, adduunyada waxaan la arkaynin ma leh. Anigu nafteyda waan soo dhibaatooday, rafaad iyo dhibaato badan ayaan maray, geed gaaban iyo geed dheer waxaan u koray inaan adigu kula midoobo, inaan ani adi dib isku helno. Maantay Jarmalka ayaan joogaa, laakiin alxamdu lilaah, maanta waxaan ahay qof xor ah, nolosheedana ay wanaagsan tahay, xor ah. Haddii adigu aad i diidaynin, anigu waxaan ahay garoob maanta. Waxaa iga qubatay ilin. Waxaan ku dhahay, iska deeye garoob, haddaad 50 sano ka soo wareegan lahayd oo adigoo duq ah oo adigoo nool iyo anigoo nool aan is aragno, wehel ayaan kaa dhigan lahaa, waayo adduunyada dumar kale inay jirto anigu ma aaminsani. Waxay igu dhahday, dhib ma lahan, waa in telefoon weyn aad iibsataa, lambarkaygana hadday kuu qoraysaa. Waayaha ayaan ku dhahay. Igu dhiiba ayay ku tiri. Waxay tiri, hadda bax ee telefoon u iibi, WhatsAppna u suubi. Sidii ayay wax walba igu suubisay gabadhii. Maalintaas anigoo aad u faraxsan oo aad u malaynayso qof noloshiisa waxba ka dhineen inaan noqday ayaan soo baxayoo guriga imid anigoo aad u faraxsan. Wuu maqnaa walaalkay. Waxaan ku dhahay, dumaashidey, hooyaday, maanta waan faraxsanahay, kaali soo bax. Bannaanka ayay imaatay. Waxaan ku dhahay, 4 sano ayaa ka soo wareegatay, bilal ayaa la jiraan u malaynayaa intii aniga nolosheedii ee burburtay oo aad qaadka igu nacdeen adii walaalkay. Sabab anigu qaadkaasaan u cunay maxay ahayd? Gabadhii aa jecleed ayaa lagaa guursaday. Maanta waan faraxsanahay, qaad damba ma cunaayey. Gabadhii ayaan helay, Jarmalka ayay joogtaa, noloshaydana dib ayay ugu soo noqotay. Waxay igu dhahday, adigu ma waalatay gadaashay, balwaddii maa kaa badatay? Waxaan ku dhahay, maya, runtaan kuu sheegayaa, waa kanaa telefoon weynaa la ii soo iibiyey, qadkaan kala hadli doonaa, waana ku bari doonaa. Markii waxaan wacay walaalkii, waxaan ku dhahay, walaal, anigu maanta kadib jaad ma cunaayey, qofkii shalay aan ahaa qof ka wanaagsanaan noqonayaa, gabadhii ayaan dib u helay. Markaasuu dhaha, adigu ma waalan tahay? Maya, ma waalini walaal, wax walba anaa kuu sheegaayo. Gabadhii Jarmalka ayay joogtaa, ninkii ayaa meeshaa geeyey, laakiin way kala tageen. Gabadhii saaxiibteeda ee maalintii la idilaayay guriga i tusaysay ayaa ma aragtay ii imaatay, wax walbana way toosan yihiin. Darteeda iyada nafteeda dhibaato badan ayay u martay. Wuxuu dhahay, walaalkaygiyow, aniga kuma fahmayay, safaraan soo ahay, markaan imaado ayaan wada fadhiisanaynaa. Waayaha ayaan ku dhahay. Ugu dambayntii aniga gabadhii waan wada sheekaysannay. Waxay igu dhahday, bal iga waran noloshaada, nolol adigu aa ka maqan tahay miyaa nolol noqonayso? Anigu runtii waan iska joogay ma ahee, noloshaydii qalbigayga kuwa baaba'ay ayay noqdeen, maantaya nolosha bilaaw ii tahay. Waxay dhahday, dhib ma lahan, wax walba oo khayr ah wuu dambeeyaa. Waan ogahay in dhibaato iyo rafaad darteedaad u martay, waan ogahay in lagu dilay, waan ogahay in guriga adeerkay a ku xirnayd, laakiin wax walba dhammaad ayay leeyihiin. Maantay qof dunidan saaran oo aniga adina kala celin karo ma jiro. Aad baan u farxay runtii. Halkaa noloshaydii ayaa dib igu soo noqotay. Waxay dhahday, anigu waxaan rabaa inaan halkaa dhan kaa soo kaxeeyo, waayo aabbahay haddii aniga adi inaan wada soconno oo aniga wax walba aan u diidanaa adigu dartaa hadduu ogaado, wallaahi kuma cafinayo, wuu ku dilayaa. Waa inaan halkaa dhan kaa soo kaxeeyaa. Waayaha ayaan ku dhahay, waxaa jeceshahay anigu diyaar ayaan ku ahay. Ugu dambayntii waxaa safar ku yimid wiilkii walaalkee ii caawiyey. Waxaan ku dhahay, walaal, arrinta sidaas waay, gabadhii waan iselnay, haddana waxay rabtaa inay Soomaaliya iga waddo, waa arrin wanaagsanuu dhahay. Anigu waan walwalayaa intaa inta joogtid. Ninkii guri kugu xiray oo yidhi ilaa gabadha 7 ee ka soo baxday laguma soo deenaayo, maantii hadduu wax walba ogaadana wuu ku dili doonaa. Waxaan ku dhahay, waa yahay. Ugu dambayntii anigu waxaan iska iibiyey meeshii kabaha aan ku toli jiray. Waxaan isku diyaariyey safar, laakiin ka hor waan baxay oo aabbahay iyo hooyaday iyo walaalahay ayaan dib ugu noqday magaaladii anigoo yar aan ka soo tagay.
Waxaan u sheegay aabbihii hooyo wax walba iyo marxalad walba anigaan soo maray. Xataa waan u sheegay gabadhaa darteeda in la ii xiray, balwad u yeeshay, laakiin hadda wax walba isbedelayaan. Aniguna inaan baxo, dalka aan ka baxo aan rabo. Waayuhu igu dhahay aabe, ducadaydaa qabtaa. Hooyo aabba way ii soo duceeyeen. Waan soo baxay, Muqdishaan imid, wax walbaa la ii suubiyey. Markii igu horreysa noloshayda ayaan Soomaaliya ka baxay, Kenya ayaan tagay. Runtii meeshaas ayaan dad badan ku bartay. Bilowga waxaan iska anin xamaali oo iska furfuran, laakiin markii gabadha laiga guursaday oon qaadka bilaabay, aan qof xirxiran noqday. Kenya ayaan asxaab badan isaga yeeshay, meeshii ayaan degay. Alxamdulilaah, gabadhii waxay tidhi, waxaan rabaa inaan imaado. Waayaha ayaan ku dhahay. Gabadhii way timaaday, aabbaheedna way la hadashay. Waxay dhahday, aabbo, anigu wiil ayaan isbarannay, rabaana inaan isguursanno. Waxaan rabaa aabbe wiilkana igu darto, wiilka lacag ayuu kuu soo dhiibayaa. Anigu waxay iga dhigtayba qof Kenya jooga oo Kenya ka ganacsado. Waan la hadlay nin ganacsada inahaan u sheegay. Ugu dambayntii ani iidaan israacnay, xabaaladaan tagnay, aabbihii ayaan lacag u soo dirnay. Waxaan iska dhigayaa inaan anigu lacagtii u diray, anigu waxba ma haya, iidaa i waddo. Ugu dambayntii sidaas ayuu aabba ku oggolaaday anagu meherkeenii. Sidii ayaan iyo gabadhii isku mehersannay. Waxay dhahdeen, ma rabaa aroos weyn, haddii uu qiimo leeyahay aroos hoteel lagu dhigo horaan u soo arkay, farxad ma lahayn. Midkaan yar ayaan ku qanacsanaya oo meherka keliya ah, nolosheenii aan wadanno. Adi annagoo bil iyo isqabno ayay gabadhii uur yeelatay. Waxay inoo ahayd farxad aad u weyn. 3 bilood ay ila joogtay way noqotay oo Jarmalka ayay aaday. Hore ayay wax walba u qaadatay, sawiray iyo waxaan galnay. Dacwadii ayay halkeedii ka bilaabatay. Alxamdulilaah, gabar ayaa Ilaahayna siiyey. Anigu dacwadaydane meel wanaagsan ayay maraysay. Ugu dambayntii anigu sidii ayaa oggolaasho la ii siiyey oo aan Jarmalka ku tagay. Halkaa ayaan ku midownay oo nolosheenii si qurux badan inoogu bilaabatay. Alxamdulilaah, dhibaatadii iyo rafaadkii aan soo marnay waxay inoo noqdeen kuwa habeen walba aan ka sheekaysanno. Maantay nolosha way inoo qurux badan tahay. Alxamdulilah, maantay afar carruur ayaa haysannaa, saddex gabdhood iyo hal wiil ayaa Rabbina siiyey. Noloshii adkeyd ee aan soo marnay maanta waan ka gudubnay. Cashir aan ka wada sheekaysanno ee farxadda markaan qaybsanaynay wakhtiyaha qaar aan ka wada sheekaysanno ayay inoo noqdeen. Waxaan jeclaysannay marka qisadeena bilowgeeda dhibaatada iyo rafaadka lahayd, laakiin maantay anagoo wadajir ah, jacaylkeenii guulaystay, nolosheenii guulaysatay, qof walba uu dhoola caddeynayo, dhibaatadii iyo rafaadkii yaraantii aan ka soo marayne aan ka soo baxay, midii jacaylka aan u marane aan ka soo gudubnay, wadajir aan nahay, aabbahay iyo hooyaday maanta nolol wanaagsan ay ku nool yihiin, aan jeclaystay bulshada Soomaaliyeed inaan la wadaago. Waayo waxaa jira dad badan oo nolosha saboolnimo ku nool oo rajo dhiga, hadday gabar jeclaadaan haddana iika isceliyo oo dhaho, gabadhaani reerkeeda dhaqaale haysto, adigu waxaa ku guursata ma haysatid, faraha ka qaad. Runtii wax walba aad u sabarto, rajo walba oo aad ku hamiso, dadaal iyo wakhti aad geliso, waad helaysaa. Bal anigu fiiri, gabadhaani waan u rafaaday, waan u dhibaatooday, ilaa gabadhii laga guursado 7 ee ka baxdo qol ayaa lagu hayay, labada gacan iyo labada lug ayaan ka xirnaa, dilna wuu ii dheeraa. Waan ka quustay, waxaan iska noqday qof balwad leh. Noloshii oo dhan ayaan ka rajo dhigay, reerkayga dartooda ayaan u shaqaynayay. Kaftankii baashaalkii waan joojiyey. 4 sano kadib, anigoo nolosheedii oo dhan saaxiib la noqday balwadda, ayaa rajadeydii dib u soo noqotay oo gabadhii in ninkii uu kaxeeyey qasabka loogu daray Jarmar ka geeyey, isku rafaadeen, kala tageen, ugu dambayn ay soo raadisay. Alxamdulilaah, labadii Ilaahay isku qoray, isku calaf ah, dadaal iyo juhdi u gala siday u midoobi lahaayeen, jacaylkoodana daacad u ka noqdo, hadday faqiiro yihiin iyo hadday taajiro yihiin, runtii way ishelayaan. Wax walba oo loo sabro, wax walba oo loo dadaalo, waa lagu guulaystaa. Qof walba oo qisada ilaa bannaanka arkaaye laga yaabaa inaan guulaysanayno uunan marna ku fikiraynin. Waan guulaysannay, alxamdulilaah, nolosheennana waa wadajir. Waxaan jeclaysannay in qisadeenna dhallinyarada Soomaaliyeed ay u noqoto dhiirigelin, in aabbayaasha Soomaaliyeed ay u noqoto dhiirigelin. Waayo adduunyada qof walba maanta siduu yahay beri ma ahaanayo. Labada qofood hadday isjecel yihiin ay isdoorteenne waa la caawiyaaye, lama kala geeyo. Anagu waana la kala geeyey, waana la xumeeyey.
Laakiin alxamdulilaah, aabbihii shalay i xiray maantay waa aabbahay jacaylkayga iyo carruurtayda maantay wuu ku faraxsan yahay. Alxamdulilaah, adduunyadaa sidaa iska ah. Maantay saaxiib ayaan nahay. Wax walba oo shalay ina dhex marane waan iska iloobay, waa aabbahay. Qof aabbihiisa wax u qabsanaya ma jiro. Haddii aad jacaylkiina u sabartaan, u dulqaadataan, wax walba way idii hagaagayaan. Maalmaha yar ee xanuunka adkaysta, waa guulaysanaysaan. Dhallinyaradan waxaan kaga digayaa, xaalad walba oo ku qabato balwad ha yeelanin. Aniguma marka qaar waxaan ka shallaayaa in balwad aan yeeshay noloshayda, dhibaato iyo duruufta igu badatay keliya. Runtii xaaskayga marka aan qisada inaan tabinno go'aansannay ayaan la wadaagay arrintayda balwadda. Xataa ma ogeyn gabadha saaxiibteed keliya iyo anigaa is ogeyn, laakiin maantii wax walba way og tahay. Noloshiina ka fogaada balwadda iyo waxyaabaha la mid ah. Duruufaha hadday idin qabsadaan, Ilaahay isku xira, waa guulaysanaysaan. Anigu balwad ayaan u orday, alxamdulilaah, ugu dambayntii waan guulaysannay. Farxad iyo wadajir ayaan maanta ku nool nahay. Waxaan rajaynayaa labadii qof ee dhibaato ku jirto inuu Ilaahay ka saaro. Qisadaydana waxaan rajaynayaa inaa kuwaana qaadataan. Maantay xaaladda aa ku jirtid beri kuma jiri doontid, waad ka wanaagsanaan doontaa ama waad ka xumaan doontaa. Mar walba isku day dadka inaad u naxariisataan. Mar walba isku daya dadka isjecel inaad isku soo dhowaysaan ee aadan kala geynin. Dhibaatadani ha ku kala taginina ee ku adkaysta. Runtii waa qiso aad cajaa'ib u ah. Anigu runtii aad baan u jeclahay qisooyinka dadka Hiigsi Lambar One ku xiran wax badan ay ka faa'iidayaan. Bal fiiri, maxay ku tusaysaa qisadan? Qisadan waxay ku tusaysaa daacadnimada inay guulaysan karto, jacaylka dhabtaa inuu guulaysan karo, faqiir iyo taajirneh in guusha aynan lahayn. Waxaa shalay lagu nacay waa kabatole aan waxba haysanin. Gabadha qoyskeeda ayaa dhaqaale haystay, laakiin maxaa dhacay ugu dambayn inay guulaystaan? Ninkii Jarmalka ka yimid dhaqaalaha haystay, gabadhii lagu daray ma calfaday? Jawaabtu waa maya. Maantay gabadha aabbaheeda wuxuu awoowo u yahay wiilkii shalay uu xiray ee uu dilay ee uu rafaadiyey, ayuu maanta ilmihii uu dhalay oo aabbaha u yahay ayuu isagana awoowo u yahay. Adduunyadu wax walba waa ku arkaysaa. Maxay u baahan tahay? Waxay u baahan tahay dulqaad, waxay u baahan tahay sabar. Dhib walba oo ku soo gaaro inaad Ilaahay la kaashato. Ilaahay haddii aad isku xirto waxba kaama ba'ayaan. Bal wiilkii wuu quustay oo qof balwad yeeshe ayuu noqday, laakiin gabadha ma quusatay? Jawaabtu waa maya. Waxay geed gaaban iyo geed dheer u gashay in wiilkii jeclayd ee hesho. Qofayna jeclayn inay la noolaata ayay diiday. Ugu dambayn markay soo kala tageen ayay soo raadisay gabadhi saaxiibteed u soo dirtay isagoo balwad leh. Balwaddii wuu iska daayey. Noloshiisii maxay noqotay? Mid wanaagsan oo gabadhii uu jeclaa garab istaagtay, caawisay, Jarmarka geysay, nolosha la wadaagtay. Ugu dambayn iyakoo wada jir ah maanta qisadooda nala soo wadaagay. Markay qisada inay tabiyaan go'aansadeenne uu isagana la wadaagay in arrintan balwadda ay ku jirto. Runtii bal fiiri siday u dadaaleen, siday isugu kalsoonaadeen, siday wadajir u noqdeen. Mar walba oo aad dadaashaan, mar walbaad isku sabartaan, mar walbaad adkaysataan, waa guulaysanaysaan. Maanta dhalinyaro badan markaa dhahdo maa guursato, maad nolol suubsato, maa xiriir suubsato, maxay ku leeyihiin? Anagu waxba ma haysanno. Qaarkood wax la'aantay balwad ku yeelanayaan, noloshoodii mustaqbalkooda ay ku baabi'inayaan. Bal fiiri qisadan. Waa la kala geeyey, si xunaa loo kala geeyey, waa la dilay wiilkii, gabadhii nin lagu daray ayaa Jarmarka la geeyey. Sidaa ma isku waayeen? Jawaabtu waa maya. 4 sano ee kala maqnaayeen dib ayay u midoobeen. 10 sano rafaad iyo dhibaato, maantii waa wadajir. Nolol qurux badanoo farxada ayay ku nool yihiin, owlaad ayay haystaan, Jarmarka ayay ku nool yihiin, sharci ayay wada haystaan, noloshooda wax ka maqan ma leh. Taas waxay ku tusaysaa labada qofoo daacadda isku ah, isku calafka ah, in cidna ay kala geen karin, hadday faqiiro yihiin iyo hadday taajiro yihiin. Runtii dadka isjecel mar walba isku sabra, isku dulqaata, waa guulaysanaysaan. Waalidiintana waxaan leeyahay, dad isjeceloo calafka Rabbi isugu daray ma kala geen kartaan, waa ku ceeboobaysaan keliya. Mar walba waxaa fiirisaan ubadkiina halka u roon, halka ay jecel yihiin fiiriya. Qofkii haddii xun yahay, balwad uu leeyahay, diin uu lahayn, u diida ubadkiina. Laakiin dhaqaalo darteeda ee waa duruufaysan tahay, qof aana duruufo soo marin ma jiraa? Jawaabtu waa maya. Qof walba maalmo oo duruuf ayuu soo maray, wuuna ka gudbay. Ilaa inuu aabbaha wax kuu shaqeeyey waa gooni. Marka saas daraaddeeda qof walboo dhaqaale haysto, qofkaan waxba haysanin ha ku diganin.
Beri qofkaa dhaqaalo badan inuu noqdo ayaa laga yaabaa. Ninkii shalay uu dilay, uu rafaadiyey, guriga ku xiray, ilmihii uu dhalay ayuu awowo u yahay. Bal fiiri, adduunyada waxaan la arkaynin ma leh. Waalidow, kuwaana qaado. Lamaanaha isjecel, kuwa duruufaha adag maantay ku jira, waa ka gudbaysaan. Haddaad isku sabartaan, dulqaadataan, Rabbi kaashataan, waa guulaysanaysaan. Waxaan rajaynayaa qof walba oo ilaa dhammaadka ila joogay inuu wax badan ka bartay. Waxaan jeclahay qisooyinka, wax badanaa ka faa'iidaysaa. Dhallinyarada maantay ku xiran Hiigsi Lambar One, waan hubaa noloshooda wax badan inay ka baran doonaan, cashirna ee u noqon doonto. Haddaad ku xiran tahay Hiigsi Lambar One, waxaan u malaynayaa qayb badan ee nolosha ayaad hore u soo badatay, ayaad u soo aragtay, waana arki doontaa inta aad ku xiran tahay Hiigsi Lambar One. Mar walba iyo xaalad walba waa wehelkaaga Hiigsi. Aniguna mar walba waxaan ku dadaalayaa qisooyin aad wax badan ka barataan, cashir idiin noqdo, inaan idiin soo deeyo. Ha iloobin mar walba inaad muuqaalka qaybta qoraalada faalladaada iyo ra'yigaaga aad ku bixiso. Markii muuqaalka aad qaybta faalladaada ra'yigaaga ku bixiso, qolada YouTube waxay arkayaan muuqaalkan inay dadka ka farceliyeen. Runtii muuqaalkana meel dheer ayuu noo geenaya, channelkana meel dheer ayuu gaarayaa. Laakiin muuqaalka intaasoo kun markay daawato, like-giisa uu yaryahay, qaybta faalladiisa ee aad u yartahay oo aadan wax qoraala loo soo qorin, waxay u arkayaan waxaan wax jira inaynan ahayn. Saas daraaddeeda meel walba ayay ka xayirayaan. Hiigsi Lambar One idinka ayaa qayb ka ah, idinkaana qayb ka qaadan kara inuu Hiigsi hormaro. Waxaan rajaynayaa qof walba oo muuqaalada Hiigsi ku xiran, qof walba oo jecel in mar walba aan muuqaalada soo geliyo, mar walba oo qaybta faalada aad ka dhiibataan, mar walba oo aad like-ga saartaan, aniguna mar walba haddaan caafimaad qabo qisooyinka waa idiin soo dedejin doonaa. Waxaan rajaynayaa inaan wada shaqayno, kana wada shaqayno horumarka Hiigsi Lambar One. Hadduu yahay muuqaalkaa kugu horeeyey, fadlan subscribe saaro, like-gaagu waa ii dhiirigelin. Walaalaha qiimaha qadarinta iyo sharafta mudan, Allah ka sokow, waa mahadsantihiin sida quruxda badan aad ugu xirantihiin, khaasatan gabdhaha qiimaha badan ee groupka ku jira ee mar walba muuqaalada share gareeya. Insha Allah waa wada gaari doonaa safarkeenii aan ku soconnay 300,000 oo subscribe, insha Allah, biidni Illaahi kariim. Qof walba oo Hiigsi ku xiran ayay mas-uuliyad ka saaran tahay horumarka Hiigsi Lambar One. Ballantaynu waxay tahay inaad like saarto, qaybta faala ra'yigaaga iyo taladaada aad ku dhiibto, asxaabtaadana aa u share garayso. Halkaa iga daawanaysaan waa YouTube-ka qisooyinka ee Hiigsi Lambar One. Anigu waa Subar Carab. Mar walba waxaa idin leeyahay, ha guulaysta jacaylka, ha guulaysta jacaylka.
Halkani waa hoyga qisooyinka ee Hiigsi Lambar One. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay, ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.